Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade oo aad iyo aad idiin salaamayo. Waa Qays Cabdilla Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa Kaariye Kayrihii waa hore dhintay. Aad iyo aad aan idiin salaamay saxaabteeda sharafta leh igu xiran oo i dhegaysanaysa oo i qadaraysa oo barnaamijyadeeda sheergaraysa oo dagaalka igula jirta oo nimanka aan necbahoo Shabaab la yidhaahdo neceb oo kuwa dadka dhiiggooda cabayay muddada dheer neceb. Deegaan igama degana, guri aan leeyahay aniga aan shaksi ahaan u leeyahan igama degana, laakiin dadkay ay ku dul fadhiyaan oo intaas ay leynayeen ayaa dadkaygii aniga. Haddaa rabti Murursado ahaad, haddaa rabti Dudublo ahaad, haddaa rabti Cayr ahaad, haddaa rabti Sacad ahaad, haddaa rabti Saleebaan ahaad, haddaa rabti Shiqaal ahaad, haddaa rabti qoladaa rabtid Hawiye ka noqon, laakiin dadka ay cunayeen oo intaas ay laqayeen ayaa dadkaygii aniga. Intaasaa iga qaylisiinaysa. Markaan tusaale kugu soo qaato jufa hadda ka hor laga qaldamay oo hadda ka hor dhib loo geystay, waxaan ka wadaa xasuusin aan ka wadaa ee jufadeyda uma hadlin anigu hoose, nin u hadlana maaha. Hawiyo anoo madaxa ku wato Hawiyo u hadlayaad aragtiin, anoo Hawiyo u doodayaad aragtiin. Uma hadlo, uma hadlo qolo gooniya anigu Hawiyo dhan aan u hadlaa. Waxaan ballan qaadaa dadka ugu tabarta yar Hawiye inaan u hadlo. Waxaa saaka aan ka soo hadla Qoorqoor iyo Dhegay Duduble. Falcelin badanaa iga timid, taleefanno badanaa iga yimid, dad badanaa isoo wacay, ciiddaas ka badan, rag aanna aqoonaan isku baranna, qolo walbaa isoo wacday, xildhibaanna xataa isoo wacay Galmudug. Okay, maxaa isku dhiri marka? Maxay iga dhaadhicinayeen? Anugu waxaan u sheega ninkii Hawiyaho qaldama ama wax yar murma ama wax yar meel saxoo waajiboo loo socda ka murma inaan soo karbaasha aniga halkaana iigu furanta. Lacag igumaada siin, soo fur imaada dhihin, soo karbaasha ma dhihin, dadka lasoo dhex marana maaha. Saddex wallaahiyood aan ku dhaartay Qoorqoor iyo Dhegay Duduble qofna inuusan ii dirin haddaa niman Ilaahay magaciisa yaqaana tihiin. Saddex wallaahiyood ee anaa dhiiggayguba iska kacsan yahay nimankaasaan nacbahaba oo Shabaab la yidhaahdo waa necbaha. Hadda ka horaa Duduble waxaa la yidhi horta walaalahan Duduble inay cayrka jecel yihiin waa oga aniga, annakuna waa jecelna Duduble. Hadda ka horaa waxaa la yidhi Dudublow cayr ma necabtihiin? Suu yidhi aahilla calle maxaa ku necabtaa? Lasuu kii waxyeelaan kasii necaba. Annakuna Duduble horta saasaan u jecelna oo Duduble saaka nacaybkiisa iguma jira aniga. Laakiin xaalad shalgala markay soo gaartay dagaalkii waxaa fashilinaya Qoorqoor iyo Dhegay oo ciidankii la soo baxaya. Waa walwala, aadaan u walwalay. Waxaan ka walwalay dadka dhibka loo geystay reer Galmudug, dadka dhibka loo geystay waa kow, waa ka walwala, aadaan u walwalay. Dagaalka reer Xaaji Saleebaan ay galeen oo looga baxayo laba, waa ka walwala. Laba walaalaa oo isgarabsanaysa oo dagaalka saf ballaaran ugu socotay waa ka walwala. Ayaantaan dhanan waxaan ka walwalsanaa Sacad maxay dagaalka usoo geli la'yihiin. Haddana waxaa ka baxay Duduble iyo Cayraa ka soo baxay. Aada iiga walwalsiisay. Xaqiiqdii iyo runtiyaa raadsha, wax walbaan raadsha, rag badan waa ila soo hadleen, waa la xalliyey arrintaas. Haddii la xalliyey oo la xalliyey waa soo dhaweynayaa anugu. Laakiin Habargidir hadday Duduble tahay, hadday Cayr tahay, hadday Saleebaan tahay, hadday Sacad tahay iyo hadday Saruur tahay, niman go'aan lehay u baahan yihiin. Go'aanka muxuu yahay mataqaanaa? Meeshaanoo kale nin raga oo go'aan leh oo go'aan raganimala qaadan karaa loo baahan yahay. Nin dhahaaya ama Duduble dhexdiisa dhib kaaga yimaada oo xildhibaana sida Dhegay Duduble oo kale looma baahna. Qoorqoor nin go'aan leh inuu yahay waa ogaha, laakiin dan hoosuu wataa, cidna ma taqaano. Shaatigiisa cid xiran karta male, kabihiisana cid xiran karta male. Qoorqoor ninka la yidhaahdo waxaa dhici karta Qoorqoor ninka la yidhaahdo inuu dan gooniyo hoose wato oo cidna ka warqabin, Allahu aclam. Laakiin aniga waxaa isoo gaartay oo sida Ilaahay igu ogyahay la isoo gaarsiiyey oo maanta idiin soo gudbiyey 30 milyan oo lacagahay lacagtii noqoto 15-ka milyan kugu sheegay shala galab Qadar safaaraddeeda in laga soo qaaday. Aan wallaahi oo bilaahi talaa la iisoo sheegay Qadar safaaraddeeda in laga soo qaaday. Raggii ka soo qaaday hebel iyo hebel dhihi maayo. Guriga maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay Hawiyo intii dowladnimada dowlad maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku jiri jirtay dowladdiisii hore inay intay tagaan farqaha loo soo buuxinayana waa idiin soo sheega oo la leeyahay wiilashiina baajiya, dagaalka baajiya, haddaad tijeelo tihiin, haddaad gaal jecel tihiin, Hawaadda horta wuuba galaba uu isku xoreeyey, haddaa Abgaal tihiin, haddaa Habargidir tihiin, baajiya wiilashiina, dagaalka baajiya, lacagahana qaato. Odayaasha dhaqanka lasoo siinaya Hawiyana niman odayaaloo dhaqana oo anigu aqaano rag yeela way yihiin.
Bahasha way qaataan, laaluushka way qaataan. U gafi maayo, xoog ugu gafi maayo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi dhaqan qaataa jira. Okay, maantay nimankaas ayaka ah oo inta jabay cabaaday oo taleefonka Xasan Sheekh Maxamuud raadinaya day iyo Xamse taleefonkiisii raadinaya oy leeyihiin inala hadal siiyaan rabnaa, way jabeen oo baaba'ay oo baaba'ay. Taliya waa ku soo wacaya ii kaadi oo baaba'ay. Nin taliyaa halkan wuxuu iga soo leeyahay inaad macaanu Galmudug iska daa, faraha ka hadlin. Laakiin wallaahi bilaahi tallaa waxaan anigu dareensanahay waa u daruuraya. Qoorqoor, Qoorqoor waxaan ku iri, waa usoo dira fariina usoo dira. Waxaan ku iri, Qoorqoorow, ma rabtaa wiilkii Xasan Sheekh Maxamuud inaad noqotid? Fursaddaa haysatay maantay nin haysta ma leh. Qoorqoorow, dagaalka ku dhaqaaqan ku iri. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisiyaa noqonaysaa. Qoorqoorow, waxaad ku noqonaysaan weliba u sheeg wuxuu ku noqonayo. Shala waxaadad wiilkii Farmaajo soo maahayn, Farmaajo maa ku dhala maya. Maxaad isku fahanteen siyaasad? Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waa isfahmaysiin, waxaa isku fahmaysiin Galmudug ood xorayso. Annakaa bartan kuu fadhina, annakaa la hadlayna ninkaale. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin weynoo caqli laguu dhegaystaa dadka ku soo celi, wuu xoreeyey ninkaas, xaqu u leeyahaan leena. Fiiri, rag badanoo Dudublaha maanta isoo wacay oo dhallinyaro ah, ragga Dudubloo maanta isoo wacay waxay leeyihin dhegay waa lagugu dira. Qoorqoor intaan garaacay miyaad arkayn? Isagu in adeerkay maahan. Caliyaro Cali 3 miinaan kala tagnaa. Caliyaro Cali ninka la yidhaahdo 4 sanaan garaacay maad arkayn? Nin iga xiga Caliyaro ma jira aniga, waa jufadayda hoose weliba. 4 sanaan garaacay maad arkayn? Maxaa iga celin weyda? Siyaasaddan ku kala gedisayn, aabbana iskuma hayno, isrina iskuma hayno, siyaasaddan ku kala gedisanna. Cali siyaasadiisu watay, anna mid kalea la socda. Maxaa ii dhihi weyda ninka walaalkaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa ii dhihi weyda marka maanta aniga dhegi Dudub la iisoo raadinaysa? Maxaa igu soo raadinay? Maxaa Qoorqoor igu soo raadina aniga? Wax dhagahan ka garaacayaa ninkii Hawiyaha qaldama aniga waa edbinayaa, weliba labada dhagoodaan ka garaacaya aniga. Haddaa iga xanaaqi lahayd iyo haddaa maaragta adiga xanaaqi lahaynba, saaxiib, Al-Shabaab sifo dagaalkeeda looga baaqdo anigu ma hayo, maba hayaba. Waxaa weeye sifo looga baaqdo ma hayo. Markaan dhahayay 250 wiilaan diyadooda ka rabnaa oo Gurceel ku dhimatay, aniga waxaan waa hoga tusaaleynaya Qoorqoor, waxaan hoga tusaaleynaya Dhegay Duduble, waxaan ku hoga tusaaleynayay markaa anigu shala sacab tumaayay, anigoo xil guntadaa, anigoo Qays Cabdulla Kaariya oo weliba awogey nabadoon ahaa oo ninka ree ayaa la hor jooga u ahaa. Markaa saas sacabka u tumaayay shalay oo maaragtay ii sheeg aan ogolaaday Gurceel in lagu laayo wiilashannada. Maxaan u dhiman? Maxaan oo sacabka u tumaayay? Ujeedkaygu wuxuu ahaa wadajirka Galmudug, waxay ahayd midnimada Galmudug ay ahayd. Aniga ujeedkayga saasuu ahaa. Haddii midnimadii Galmudug ay noqotay niman Shabaaba laguma duqayn karo Bayraqdaar oo ree hebelay noqdeen, hadda anigana waxaygi inaan xisaabsada xaqaa ule ilaa waa la kala baxeen, kumana qaldanide, waa garaysta, nin garaystaan aha aniga. Raggayga inaan xisaabsada xaqaa uleeyahay, xaqaan uleeyahay raggayga inaan xisaabsada aniga. Maqaladaan ku gala waa hoga tusaaleynaya aniga. Shala markaa sacabka tumaaya oon lahaa Gurceel ha laga baxsho, eedadaya qaxaysa, iyadaya qaxaysa, waa kusoo celinaya, awogaya qaxay, adeerkaya qaxay, halkaa salaantaa lagu dhufanaya reer tolkay. Nin kastaa soo weeraray, Habargidir uma kala maqnayn. Habargidiraa inta iska daaya Soomaali oo dhan, Duufaan, Gorgor, Balaayo, Haramacad, nin kastaa saas ugu xaragoonaya Gurceel inta ninka inta sii dilo laba wiil inta kasii dulbooda meydkooda. Okay, waa ogolaa, waa sacab tumaaya, soo maha? See ay dhihi kartaa aniga marka diyaarad Al-Shabaab duqeynaysa ree hebelay dilaysaa? See ay dhihi kartaa aniga? See magac igu bixin kartaa aniga? Maa doqon ahaa marka aniga shalay markaa idilaysa anigu doqon ahaa, wax ma fahma miya? Xaajadu hadday saas tahay waa la xisaabtamaya, laakiin haddaysa ahayn oo ay tahay in Galmudug la xoreeyo, cadowga laga dulqaado, ree Xaaji Saleebaan Qoorqoor inuu kala jabsho oo kala reebo oo dhex galo wuu isku dayay. Qof kastoo Habargidirna wuu ogyaha dee maanta, kamana qarsoona dee. Ree Xaaji Saleebaan intay kala tageen oo qaarkood dagaalka galeen, qaarka kalena intay isgarteen waxay dheheen, Saleebaan ohna laga raalli aado, annakii qaldannay waa in ka daba nimid, xaalaana wadnaa. Alcadaala iyo Saabir Shuur iyo madaxiisayna ku dhacda, duurkay la galeen intay xukumeen, xabaddan gelinaahay dhan haddiinan raacayn. Saleebaan markuu ay arkeen inay kala tageen nimankan waa isku go'aan, odayaasha waxay dhowreen wiilasha ka daba tageen, keligood dhiman maayeen, way iska daba tageen, dagaalkii ku wada jiraan. Muxuu yidhi Xasan Jaamici shalay markuu aafta tegey oo soo uu qodbaynayay? Waa Saleebaan ayakoo 170 nin laga haysto oo nolol lagu haysto, nolol oo konteynara ku xiran, oo Xasan Jaamici shala hadla, 170 nina nolol looga haystaa. Muxuu yidhi Xasan Jaamici? Wuxuu yidhi Xasan Jaamici, Ama dile ama daaya, laakiin annakay adinku waa noo dagaal. Fiiri, raganimadaasoo kalean rabaa aniga, raganimadaasoo kalean rabaa. Xasan Jaamic muxuu yidhi? War Shabaabow, ama dila 170-ka ninoo Saleebaanood haysatiin ee ninka Shabaabow, ama daaya, laakiin wallaahi inaan heshiinin intaan nool nahay annakaiyo adinku. War waxaasoo ragnimadaasoo kalean rabaa aniga. Rag soo laalaabanaya ma raba aniga, oo furinta inta tageen meelay qabteen oo haddana kasoo laabteen. War waxaas ma raba aniga, mana u dulqaadanaya, ma raba aniga. Waxaan rabaa nimanka meesha in laga kiciyo. Maxaan wejigayga meeshaan usoo dhigay oo nimanka isku wada bara aniga, oo maasajyada maalin kasta igu soo dhaaranaya? Dagaalkii ugu cuslaayaan ku jiraa weliba anigu, kii adinka midka inka daran qoryaa watiinaan ku jiraa aniga. Wejigayga oo dhanay barteen nimanku. Dagaalaan kula jiraa, inaan waddan ka xoreeyaan rabaa aniga. Way wada fiirsadaan meeshaan, way wada fiirsadaan. Waddanka inaan ka xoreynaan rabnaa, soo maaha? Dagaalka ugu cuslaayaan kula jiraa nimanka. Sheeg, waxaan ragaa ragnimadaasoo kalaan rabaa. Saabir Shuuriye iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Alcadaala tuutay wataan, way dhex fadhiisteen. Okay, ninkaan la yidhahdo Cabdixakiin Macalin iyo ninkaan la yidhaahdo isheeg, ninkaan la yidhaahdo isheeg iyo kii ina Sheekh Maxamuud Xamaray hotel ii degeen, Dikaalo hotel, midna Maraykanoo gabdhaha shukaansanaya. Aawo xildhibaanadii? Kuwii Dudubla waaba joogaanba, kuwii Dudubla go-aanayba qaadan la'yihiin. Marna waxay leeyihin lama duqayn karo, marna waa la duqaynahay leeyihin. Dhagay isagoo raaligelin bixiya hadda fiirsanaya oo si fiican u hadlay oo ciidan taliyaha ciidanka ammaanaya oo wasaaradda gaashaandhigga ammaanaya. Thanks a lot. Laakiin Ilaahay run ha ka dhigo. Ilaahayna warkaa sheegtay, war social media iyo war saxaafadeed beena Ilaahay kama dhigo. Warkaa sheegtay hadduu sax yahay, inaad yaroo nimankaas naga qabta. Dudublaysa dayn, cayraysa dayn, tolaysa dayn, qolaysa dayn. Runtaa idiin sheegayaa de, nimankan waa cadow, waa in la iska qabtaa. Waxaa weeye maantay waxay taagan tahay historyay taagan tahay, taariikhay taagan tahay. Ninkii maanta dagaalka Shabaab aadi waaye, black listiu noogu qoran yahay, waa terrorist. Ninkii maanta ka baxa dagaalka Shabaab, ilaahuma Qoorqoor ahaado, ilaahumaa nin kale ahaado, wuxuu noogu qoran yahay terroristiu noogu qoran yahay, argagixisuu noogu qoran yahay, argagixisada laynkeediu noogu qoran yahay. Bartaasaan ku qoraynaa diiwaanka. Meeshuu raba hanaga joogo, waa weliga annaga waa la xisaabtami doonaa. Argagixisada ruuxeediu noogu qoran yahay ninkii maanta dagaalka Shabaab aadi waayo oo reer Galmuduga, qoladu raba ha ahaado, qabiilku raba ha kasoo jeedo, ree hebelaa la duqeynaya waa arrin hoose. Xeer inay dhigataan u malaynaya Galmudug. Aniga long time life inta soo galaan waxaan ku yiri, Guriceel ma ujeedaan in lagu wada duulay, in qolo walba ay Guriceel annakuna u sacabtumayan ma ujeedaa? Anoo weliba ay dadkayga yihiin. Ciddii jufadii ay ka hadli laheeday oo berri maalin dhihi laheeday waana lagu soo duulay. Haddeerba sii xasuusaan ku yiri, Guriceel iyo Dhuusamareeb sii xasuusaan ku yiri, waxaa lagu laayay waa jufooyin oo hoose. Sii xasuusaan ku yiri, ha ilaabin. Ninka maanta dhihi kara marka waayo ama looga joogsanayo dhahay jufadeediyaa la laayay, ma yeelin annaku waxaas. Galmudug haddii la wada leeyahay, toosa lagu dhaqaaqa bahashaan, ha la wada xoreeyo. Aniga inuu ii jiifo Dhuusamareeb nin deegaankiisa maalin kasta niman maaragtay tuuga ay haystaanna looma baahna dee. Hal meele in la wada joogana looma baahna. Xoraysada kaama xaniya badaniye. Haddii aad maaragtay nimanka xoraysan karta oo aada khilaaf wadid, hana kala bixbixinina. Aniguna inaan kala bixiyo ma rabo, hoosna inaan usoo dhaca ma rabo aniga. Runtaa idiin sheegaya, Galmudug waxaa Saleebaan halkaas Qoorqoor hadduu maanta inta baxo oo Cadaado gaaro, Cadaado baxda hadduu gaaro maanta, beenaa sheegaya aniga, ma tegi kara Saleebaan. Faatixana waa usoo direen, taleefon intay usoo direen dhehe faatixaan kuu marnay, waana baabi'isay, waana kala reebtay. War hoosaan qarinaya aniga. Ma anigu markuu Dudubley cayraa lagu baashaalayaa oon waxba ka warqabin aa lagu baashaalayaa miya? Aawey anigu saraakiisha waxaan la hadlayaa, ii sheeg, oo hamin dhaweyd meesha gacmaha saas iskugu qabsatay, Bashiir Cabdiraagi iyo ninkaan la yidhaha iyo Jenaraal Mascuud iyo wiilka 21aad xukuma oo Sabuux, iyo waxaan la hadlayaa ninkaan la yidhaahdo ii sheeg iyo Faarax Fataataan la hadlayaa iyo saraakiisha Duduble. Dhegay Duduble iyo Qoorqoor waxba ha ka dhegaysanina. Laba ninoo walaalaha tihiin. Duduble iyo Cayrna weligooda isjeclaayeen, dagaalkana dhinacaad uga jirtiin. Nimankan cadowgaa iska xareeya, israaca. Haddii Qoorqoor uu inku dayo, Qoorqoor Galmudug ma leh. Qoorqoor waxa la soo yiri aan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya waxaa la soo yiri $30,000 oo shala meel dhigta, shala gala meel dhigta. $30,000 markuu dhigtana dhegay Dudublo shukaaminaya, lacagta ila qaado, dagaalkana aan joojino. Ma dhegay Duduble yeel diid? Hadduu dhegay Dudublad yeelo, waa laaluush iska cad oo guriga Farmaajo laga soo qaado, safaaradda Qatar inta la geeyay ay kasoo wada qaateen. Waay runtaa idiin sheegaa caawa. Hadduu dhegay Dudubla diidana, way iska fashilmi doontaa arrintan. Dhegay Dudublana waa fashilin doonaa. Nin Dudublaa wax ma qariyo, wuu fashilin doonaa. Runtaa sheegaa.
Qoorqoor waxaa la yidhi marka hadday reer Galmudug kugu kacaan oo lagugu kaco, ka soo guuro, Xamar soo deg. Wallaahi alcadiim, warka la yidhaha idiin sheegaa, wallah, ka soo guuro, Xamar soo deg. Hadduu Xasan Sheekh wasiirayo balaayo kugu soo kiciyo, Galmudug kugu kiciyo, kaba soo guuro, halkaas soo degaa la yidhi. Maxaa Muuse?
Haa, war xilkan soo salaamay.
Waxaa ii raadinaysay nin Dudublaha ta galabta inaa igu tuftaa rabtaa, soo maaha?
Adeerow, adigana difaac baad iga jirtaa, kuguma tufaaye, adeerkaa baan ahaye, waan ku jeclahaye. Difaacan ka bax aad iigu jirtid mar walbaba, anigu waan ku jeclahay, wax walbaan ku dhahana waana weye maga Haddii xataa ay adag tahay.
Adeer. Adeer, waa yahay. Dhagay Duduble wuxuu leeyahay go'aan haddaan qaato Dudublaa kala jabayo oo aan diyaarada ku weeraro. Adiguna nin Dudublaa haataa, maxaa ka leedahay?
Horta dhammaan waa salaamayaa dadweynaha kugu xiran, adigana waan kaaga mahad celinayaa dadaalka mar walba aad ku jirtid.
Haye.
Hagar la'aanta aad maaragtay reer tolkan ugu hadashid iyo waqtiga aad u sacrifice garaysay, waa ku mahadsan tahay.
Waa garta.
Niyow, haddaa arrintan usoo laabto, waa maqlayay hadda. Waa maqlaya sheekooyinkan maanta iyo soo kordhay iyo shalay.
Nadwoga. Waa garta.
Ah, may maqashaa?
Si fiicana soco.
Haa, baryahan waa maqlay ayaan ku dhahay sheekooyinkan kor maaragtay, Dudublaa dagaal ka baxay iyo dhegay baa gadaal u gurtay iyo waxaas waa maqlay kowdhe.
Waa garta.
Xaqiiqdii dhabtana hadda ma hayade, oo haddii waxa warkii dhammaystiran weli nama soo wada gaarin, laakiin sida xanta suuq ku jirta waa ilaa hadda.
Waa garta.
Marka war jiraaba cakaaruu tegin, oo wixii xaqiiqoo jirta horta ay soo bixi doonaan.
Waa garta.
Oo hadda dooni mayno inaan galgalanno, maaragtay, aan dhulka isla dhacno, maaragtay, aan ka hor dhacno ma rabno.
Waa garta.
Laakiin ma arrintaas ma mid jirtay ahaatee oo runa?
Mase?
Mise mid been abuur oo sidaan hadde horaa loo yidhi nabaraa filaysa xanuun ma lehe, ma mid macnaha media lagu abuuro oo sheeko macnaha maxaan ku rahdaye oo fake newsa oo la raba in maaragta Annaga nalo
Soco. Midda runta hadday noqotaa noo aad.
Ma garad?
Haa.
Hadday fake news tahayna hadda waa inaan ka fiijignaanaa oo aan nalooga faa'iidaysan oo aan nala marin habaabin.
Ka soco. Sax.
Laakiin hadday sheekadu wax ka jiraan oo ay xaqiiq noqoto, waa nasiib darro, waa arrin.
Halo. Soco, ku soco.
Taas wax noqotahay oo wax ka jiraan.
Haa.
Waa arrin ceebteeda iyo fadeexadeeda wadato, waana taariikh foolxunood hadda qomays oona weligeed macnaha hore u dhicin.
Waa garta.
Lamana arkin, lamana maqal, lamana sheegin Dudubliya Cayr wada socdo, maaragtay, dagaal bay ka baqeen la yidhi oo gadaal bay u carareen.
Waa garta.
Taariikhda laguma hayo.
Waa garta, ku soco, ku dhalay.
Duduble cadow baa haysto oo gumaysto la dhahana taariikhda laguma hayo.
Waa qodob labaad.
Magacoodaba waxaa la yidhahdaa Xordeg.
Waa garta, Xordege.
Haa.
Waa garta.
Haddee taariikhihii quruxda badnaa waxay u muuqataa inay duugmayaan oo maaragtay taariikho foolxun ay qormayaan hadda.
Oo la kufsanayo.
Oo aad loo kufsanayo, waana ka dhiidhinaynaa, ma ogolaanayna middaas. Dhegeygeelana mid baan rabaa inaan hawada u mariyo.
U mari.
Ninkaan adeerkeeya.
Haye.
Ninkaan adeerkeeya mid baan rabaa inaan hawada u mariyo.
Waa garta.
Dhegayow, waxba kuguma fogaanayo in adeerkaan jeclaa tahay.
Waa in adeerkaaba.
Haa, dhegey waa nin Dudublaa, waa nin maqlisamaa, waa nin ugaasweeliyaa, ma garat?
Adiguna?
Aniguna intaas uu yahaan ahay.
Ka soco, waa ninkii aan rabaaba tahee, waaba ku helabe.
Soo waxaa garat maa?
Haa.
Ee arka inaan ku fogaado ma rabo.
Waa garta.
Laakiin waxbaan macnaha rabaa inaan hawada u mariyo war sarbeebahoo nin weyn loo sheegay inaan u sheegaan rabaa.
Waa garta.
Anigu waxaan ka mid ahaa weliba markuu xildhibaanka maalintii ugu horreysu noqonayay Dadkii u codeeyaan ka mid ahaa ee doortay.
Asaga doortaba?
Personally, haa.
Haye.
Allah naxariista, waxaan uga hiilinay Xaawiyare baan uga hiilinay oo da ahayd xilliga ayada.
Waa garta.
Oo waxaan dhahnay, eed waa soo daashay, iska fariis. Wiilka yarkaa jaanis siyaan dhahnay.
Waa garta. Waa garta.
Waa waxba maanaan maaragtay, maanaan ka faa'iidin calaa kulli xaal.
Waa garta.
Waqtigaas inaan qaldanaan aaminsannahay oo ku qaldannay.
Maada qaldamin, iska daa, ninku doqon maaha, laakiin go'aan qaadashaa la rabaa. Soco, dhegay waa rage.
Maya, doqon ma ahan. Shay walba meel loogu talagaluu leeya. Waa arag adiga hadda haddaad tiraahda ka waran midi baa cunto ku cunayaa, ma suurtoobaysaa?
Suurta gol maaha.
Cuntada qaadaa loogu talagalay in lagu cuno, soo ma?
Haa.
Dhegay meeshuu ku fiicnaa loogu talagalay waxay ahayd halgan inuu hogaamiyo dagaal, geesi horjooga maaragtay dhinaca seefta.
Haa.
Halkaasuu ku qorxoonaa ninkaan uu ku fiicnaa.
Waa garta.
Waa la habownay oo suudaa u gelinay oo maaragtay baarlamaanaan geynay.
Hadda walaalow, hoggaankii wuu hayaa, hadda maana hogaamiya hadduu ninku saas ahaan jiray.
Hadda waxaa Soomaalida, ninaa Soomaalida maqal, maxaa ku rahdaa, dariskaaga maxaa ahayd, maxaa la dhihi jiray?
Diintiisu ku yeela.
Diintiisu ku yeelaa, haa.
Haa.
Ninkii wuxuu dhex tegey islaamo iyo odayaal iyo niman maaragta lacag iska qaato oo been ku nooloo cabsado nafta jecelo, lacag waxaan haynaan aqoon.
Waa garta. Ee ninku halyey ahaan jiray waagi hore.
Ha, nin aad u dhiig badan oo maasha Allah oo aad u karti badan.
Waa garta.
Waa dhaqan bedelmay, meeshaasuu iska dhex taagnaa oo ku dhex habaabay muddo dhowr iyo toban sana. Haddana dhib male, insha Allah waa raadinaynaa, waa kolley laba dhegay waaye mid.
Maya, hadda si fiican u galabta u hadla, si fiican u galabta u hadla. Aan kaa dhex gala. Maxaa Muuse wuxuu bogaadiyey Generaal Odowaayo bogaadiyey, wasiirka gaashaandhigu bogaadiyey. Wuxuu yidhi ciidamadu ma soo bixin, barteediioo joogaan, dacaayadana ha la joojiyo, wax ciidanoo soo baxana ma jiraan. Si qurux badan u baxa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala run ha ka dhigo.
Aamiin, aamiin. Marka fariinteyda ugu dambaysoon siinaya oo hawada u marinaya waxay tahay:
Haa.
Dhagayo ciyaal la soo aruuriyey oo eylay iyo iskugu jirto, wax loo kala garan waaye, balaayo baas. Intaad haysataad ku filan taha haddaad ku dhaqaaqdid ood ugu adagtaa.
Waa garta.
Uma baahnid Soomaali oo dhan inay kugu timaado.
Waa garta. Nin kalea ku jira aan weydiiye, ukaadi waryahaasi sheeg, ninka soo galow. Ninka soo galow.
Waa Cabdinaasir Iwar.
Cabdinaasir waa adigu kale, waa nin kaloo dudulaa laandheeraa. Waa garta.
Waa maqlaa Maxamed Muuse, iwad iwad.
Maxaa Muuse, ku soco. Waa raggiis yaqaanay, hay.
Marka
Haa.
Marka waxaan leeyahay niyo, maxaan ku rahdaa?
Ilma adeerayaalow, adeerayaashayaa tihiin, labadiinaba adeerayaashayaa tihiin. Anigu maqaladan gala haddaan dhegay duduley iyo Qoorqoor isku sii u canaantay oo aan runta u sheegay, maqaladan gala?
Maya, wax qalada maadan gelin. Weliba waa clipka waan dhegaystay, inkastoon ka maqnaa oo jawaab qurux badan inaan ku siiyaan rabee, inkastoon ka maqnaa clipkii aad saaka ku gardhigat oo tiri war markii Dhuusamareeb dhiiggayga lagu daadinayo, wiilasheeda lagu leynayo.
Haa, waa gar dhigta, anigu wax dhiba ma samayn. Ninkaan nadwogaa ka go'ay.
Maya.
Haa.
Hello.
Cabdinaasir.
Ka maqnayd baan rabay inaan ku xasuusiyaa.
Maxaa iga maqnaa? Nadwoga eberkaa aniyo.
Kaa maqnaa waxaa
Ku soco. Meel xunu joogaa de ninkaas, buurihii wuxuu saaran yahay dheerdheeraa ninkaan Cabdinaasir.
Janisi.
War geed fuul geed. Cabdinaasir, ku soco adigu.
Horta waa mahadsan yahay Maxaa Muuse, waa hadalkiisa waa maqlaayay. Anaa haddaa microphone kusoo boodo. Dhegigele hadduu ku fiicnaa inuu dagaalka iyo hawsha wado, maanta ay ugu fududahay maanta asagoo xildhibaan oo xil sida oo mas-uul ka ah ee qowmiyad dhan mas-uul ka ah, weliba aan ahayne Galmudug oo dhan mas-uul ka ah oo Xildhibaan Galmuduga ah, ma garat?
Haa, wallaahi billahi tallaahi, wallaahi waxaan xasuustaa, mataqaanaa, ninkaan la yidhaahdo Cabdinaasirow, walaalkii Dhegi Duduble, inaan soo xasuusiyaan rabaa. Wallaahi markii ii sheeg oo Gurceel la weerarayay, xildhibaanadii Cayr saf intuu sawir la soo galay waxay isku wada raaceen in la weeraro meeshaas, wallaahi. Aniga marka jiritaanka aniga Galmudug, aniga ruuxayga hadda u sacabtumaayo kula hadlaayo in Gurceel la weeraro. Dhegeyso inaad irmacaane baasha marka baasha in hoos loo kala furfuro maahan haddana oo nakoo Shabaab.
War hadda malay maqlaa? Hadda malay maqlaa?
Haa.
Haa.
Haa, raalli aada wax yare, buuro iyo waxaan dhex mareeyay bridge, fiiri.
Haye.
Niyahow, xil guntado waa runtaayo. Midda ku sheegtay baa waxay tahay nin habar u dhashay oo hal hal waa sheegtaa la yidhi, qof walbay sheegtaaye. Nimanka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo ninkii la dhihi jiray Indhacadde yay ahaayeen, soo ma ahayn nimankii lahaa hala laayo nimankaas?
Hadda anigaan xil guntadaa kula hadlaya galabtaan waxaan dhahayay hala saara ahlu sunno.
Maya, waa kuu soo wadaa. Maya, waa kuu soo wadaa ee meesha u socda ayaga usoo qaata waxay tahay hogaamiyayaal dhabahaad leedihiin oo maxaan ku rahdaa idin badbaadiyeen.
Oo go'aan qaatay.
Ma garad, go'aan bay qaateen, nacay bay idin qabeen maahayne, aayihiinay ka fikirayeen. Intaad weligiin la-aan lahaydeen the rest of his macnaha forever intaad maarata madaxas kula jiri lahaydeen oo fikrad qaldan iyo fikrad qaldan isku haysan lahaydeen.
aan kala taagnaan Lahayn aan go'aan qaadana.
Haa, oo maalin walba 10 iyo 20 iyo 30 iyo aad iska dili lahaydeen weligiin.
Ragnimo waa sax, waa iseegta taasu, soco.
Ciyaartu inay dhinac u dhacdo oo hal mara ma hal meeloo laisku raacayo, go'aankaasay qaateen hogaamiyaashiin.
Waa garta.
Waana ku badbaadeen oo maanta waa idinkaas ku naaloonaya oo dhahaya Jamaal Nuur oo dhahaya maqlaaya 85% dhulkaygu waa nabad. Hadda nabad iskama noqoteen.
Waa ka
Hogaamiyaashiina go'aan qaatay oo macnaha u bareeray inaad seefta madaxa iskaga goysaan fiirad qaldan haddaad iskaga hor timaadaan oo qaybta wanaagsan oo ay guulaysato. Waana midaas midda loo baahan yahay. Maxaan ku rahdaa?
Naga bedela, naga bedela Dhegay Duduble, nin go'aan qaata noo keena marka.
Maya, waa soo baxayaan dhegay, waa waqtigiisu waa gabagaba, dhib ma lahan. Hadduu hadda uu wax la soo baxana waa wuu sii jooginayaan, haddii kalena rag waa joogaan, ma garat?
Nin reer Gurceelaha soo galay meesha, hadalka ma siinaa?
Ha, ninka reer Gurceelka waxaa dhahdaa Guntado waxaan kugu soo gabagabaynayaa.
Cabdiqaadir.
Weligaa ha ka gocan wiilashii kaa leeday. Ha ka gocanin, adigay faa'iido ku ahayd, cid kale faa'iido ma ahayn.
Maya, laakiin hadday bahashu ay jufa jufa noqoto waa ka goconayaa, saaxib.
Maya, wallaahi waa doqon ninka asagoo isqaniinayo oo macnaha maarata caloosha gacanta iska geliyo u maleeya inuu wanaag isku hayo. Waa ku doqonnimo, anugu caloosha gacanta kala baxay dheh.
Okay, waayo, Sheekh Doon aan siinayaa, Sheekh Doon, ninkaan la yidhaha Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa in islaama Qaysow, anugu oday waayeelahan ahay, marka dadka lama kaftamo lamana hadlo ilaa qof walba aan qabiilkiisa weydiiyo.
Nimanka meeshaan ku jira, labada ninoo meeshaan ku jirtaba waa laba ninoo Dudublaa, intaas ku ekee.
Maya, intuu rabaa ha.
Iska daa, waa iska daa intaas wey.
Waa niman Dudublaa, sow maahan?
Haa.
Soo dhawow adeer, intaa rabtid soco.
Adeer macaane, waa dhowahay. Duduble hadda waxay ila tahay anugu hadda waxaan ku fiicanahay anigu meelaha shishe inaan weeraro, laakiin Duduble hadday tahay dee kelmaddaa idhaahdo waxaan u haystaa bud aan anigu madaxa isaga dhuftay. Balse waxa weeye Duduble hadda ka hor baa wadaadkan la yidhaahdo ina Cali Jimcaale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, horta isla meelaan ku noolayn. Runtiina Duduble nin baa
Adigoo raalli ah, adigu mantukaa sheeg.
Ninkaan hadda halkan ku jira anaa kuu sheegay, Maxaa Muuse, waa nin ree Ayaanlaa ninkaan.
Ayaan la'aana.
Oo waa nin raayaala miya?
Haa.
Anigu nin cayroo reer ayaan la'aana, haa.
Aye, soco, soco, soco. Waa nin nin maqlisama waaye. Hadda fiiri ninka la xil guntadow. Adoo raalliya.
Ha.
Inaad anigana ninkaan odaga adeerkaa igu bartid reer Ayaanle asagoo cayr ah oo cayr hoos ka sii ah reer Ayaanle.
Haa, cayr Ilaahay
Annagana aad tiraahdi Duduble ku ekow.
Mee raalli qaada, xaal qaada.
Kelmadaasu mar bay kaa dhacdee, mar dambe ha ku laaban.
Maya, nin waxaa tahay Dudublaa oo waxaa tahay reer Ugaasa oo waxaa tahay Maqalsamaa.
Oo reer Ugaas Weheliya. Markaa ninkaan ay baraysid waa inaad dhahdaa nin Maqlismaa reer Ugaas Weheliya waa ninka kula hadlaaya.
Soco Waaye, ku soco. Ninkaan kalena meesha Cabdinaasirna waa reer Ugaasaan u malaynaya.
Waa Maqlisamo, waa asnaha, waa inaad u bartaa nin reer Maqlisamaa.
Soco waayehe.
Ma Maqlisame iyo Maxamed Camal iyo Awrad, Ilaahay horta dembigiina ha dhaafo, laakiin lama rabo, ma og tahay, waayahan dambe waxaa yimid jufo jufo iska xoraynaysa, ma ogtahay? Baasha waxaa la rabaa kor in
Maya, anaku Habargidir haddaa markay Habargidir kala baxdo, Cabdiqaadirow, aan kaa dhexgala, Habargidir markay kala baxdo Cayr iyo Duduble waa iska jecel. Weliba nimanka Duduble la yidhaha waxaa la yidhi Cayr ma necabtihiina lisay ahay lacalle, maxaa ku necabtihiina la yidhi, kii waxyeelaa kasii lecebahay dheh. Waana jecel yihiin annaka nimankaas, taariikhda way noogu qoran yihiin.
Qaysow.
Haa.
Horta mid baan ku hayaa, midna waa inii sheegaya, anugu oday waayeelahaan ahay.
Haye.
Qaysow, mid ogow.
Haye.
Markaad niman Sacada soo dishid, horta Saleemaan inaad dhex martid iska ilaali.
Haye.
Warkayga u fiirsayaa.
Haye.
Markaad Sacada kana ka soo geshid, Saleemaan ha soo dhex marin.
Haye.
Markaad Duduble firi, ninka Saleemaan markuu Duduble dakana ka soo galo, Cayr ma soo dhex mari karo.
Oo waa gar.
Taa horta ogsoonaada.
Nin weyn oo odayaa tahay, wax oga maana ogeyn anigu.
Anigu waxyaalo badanaan u soo joogay burburka Soomaaliya, dadka horta ku faraxsanaanahay, dadka ciil ka qaba meeyi. Anigu SSDF lacagaan la soo Soomaaliya 18 sano anoo jiraa iigu dambaysay.
Ninka burburka Soomaaliya ku faraxsanaa tahay.
Nin qaaliyaa tahay. Haa, waa run, meeshuu ka hadlay anaa fahme.
Haye.
84-tii baa iigu dambaysay Soomaaliya. SSDF lacagaan la bixiyey, SNM aa timid lacagaan la bixiyey, USC aa timid, markaasaan ka xarig furtay. USC nin walba bahasha meeluu ka soo koray. Horta USC ururka la yidhaahdo meeshii laga aas aasay waa Sacuudi Carabiya, taas horta ogsoonaada.
Waa garta.
Soomaaliya meeshii laga dumiyey waa dhulkii Khaliijka, meeshii laga aas aasay mucaarad lacag haysa barkee intaan Yurub iyo loo soo qixin, dee meesha keliya wax laga fangareeya waxay ahaa jirta Khaliijka.
Waa garta.
Intaasi waa warbixin guud. Ina Cali Jimcaale, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo.
Oo hadda waxaa aaminsanta dowladdii hore maxaa Siyaad Barre in la dumiyey?
Maya, maya, fiiri. Fiiri, ha Bashaar hala soo gasho.
Aanu isku dhicin dee, annakay naga dhex qoyin dee.
Qays, Qays.
Ha.
Qays, sheekada yaana ku dhex fiiri, yaana ku dhex rafani, fiiri.
Haye.
Anigu Caydiid ninkii la dhihi jiray laba jeeraan diyaarad ka daba raaca Caydiid.
Haye.
2 saac oo habeennimo, 2 saac oo habeennimo aan meel mugdiya la galnay.
Haye.
Waxaan ku gaarnay 1-dii habeennimo.
Haye.
Anigu ninkii yidhi baan ahaa Caydiid. Siyaad Barre waad ka dictator, Siyaad Barre ka xumaa tahay. Warkaygaa u fiirsadayaa.
Waa garta.
Siyaad Barre dictator ka xun baa tahay. Maxaa u daliilayo? Waxaa idhi Siyaad Barre waddan buu xukumayey, 21 sano waddan xukumayey, laba magac keliya oo bixiyey. Wuxuu bixiyey Kacaan iyo Kacaandiid.
Haye.
Adigu waddan ma aanad xukumin, qabiil baad hor socotaa, waxaad bixisay 10 magac: Xaqudirir, Mujaahid, Afar Jeeble. Intuu qoslay oo yidhi, adeer fiiri, nin dhallinyaraha weli tahay, waxyaalo badan oo aanad ogeyn baa jira. Horta magacyada anigu ma bixin buu yidhi.
Haye.
Laakiin hadday sidaan ku sii socoto, waxaa imaan doona uu yidhi, waxaa imaan doona uu yidhi, dhul gad, ciid gad, carro gad, ilmo gad, hooyo gad. Horta maanta tan taagan waa tii anigu wax nin ku qanacsan baana wax Soomaaliya ka jira horta.
Haye.
Baasha waxaa la rabaa inaad bisishahay. Soomaaliya waxa ka jira nin ku qanacsan baana.
Hadda jarankiyaa galabta garaafaysanaya.
Dagaalkaa sokeeye oo dhacay horta waxay ahayd 60-kii inuu dhaco.
Waa
Maalintii xorriyadda la qaatay, civil war.
Waa la isbaran lahaa, waa la isbaran lahaa, ceebaha soo bixi lahaa, si fiican baa la isku baran lahaa.
Caalamka hadda waddamo Yurub aad ku nooshihiin, waad baqaysaan, waxaad ka askari meel taagan ka baqi maysaan, waxaad ka baqaysaan institution waddan u yaalla iyo wax ku heshiisay.
Aada weyn.
Annaga Soomaaliya dalaa waxay leeyihiin dowlad baa noo dhisneed xoog.
Aada weyn.
Aniga waxaan aaminsanahay dadka aaminsan fikriga ah Soomaaliya wax dowlad la yidhaah inaanaan soo arkin.
Waa
Laba qabiil, qabiilo yar yar oo 200 oo qabiila oo isla ceelasha wada cabaan ahayn, isticmaar ma aynaan arkin waxna yeela. Dagaalo socda xoogaa yar oo reer baadiyaha oo ceelasha ka dhaca waa jiraan.
Niman gaalaha meelaha jooga oo webiyada agtooda markay naga tegayeen.
Soo gabagabe, soo gabagabe. Hadalaan kuu dirnay nimankaa ragaa hadalka kulale, soo gabagabe.
Alcamuum, tan maanta taagan Duduble horta waxay halleeyaanba waa waxay aniga iga halleeyeen, waxay iyagu iska halleeyeen maahan. Hadda ka hor baa shiraa la isugu yimid, nin Xawaadlaa baa wuxuu ka dilay nin Duduble iyo Xawaadlaa loo wada fadhiyey magaalada Jidda, doodaa la waday. Nin Xawaadlaha wuxuu yidhi hadda ka horaan waxaan maqlay Duduble waa Duduble cayr, sow tii la yidhi maahan. Axmed Nuur Sheekh Cali Jimcaale ragga ka midu hadday yaqaanaan xataa waa weydiin karaan. Wuu fadhiyey xoogaa, rag baa hadalkii dhibsaday. Waxaa yidhi waxaad yeelaysaa u kaadiye, warkaan yaa la dhibsanin. Warkaan nin Dudublaaha yidhi, qisadii ku dhacdana waa idiin sheegaya haddaadna xasuusanay.
Haye.
Waagii ummaddu ay ummadaheed, niman reer Cabsiye la yidhaahdo oo reer barigaasa baa inta cayr shiriyey waxay dhaheen walaalayaal, waxaan doonaynaa nimankan Dudublo walaalaheena inaan la talino. Maxaa lagula taliyaa baa le talaan u soo jeedinayaa. Wuxuu yidhi nimankaa walaalaheena aan la talino. Oo maxaan kula talinaa? Waxyaalo badan oo khaldana nimankan ka jira waan la talinaynaa, hana kugu yeero odayaashooda. Odayaashii baa loo yaray, waa la isku yimid. Wuxuu yidhi Dudublow walaalayaalo, saddex maado saddex ku bedela. Maanta talaan idiin wadnahay, saddex saddex ku bedela. Hadday ina anfici weyso meeshiinii hore u noqda. Kaftanka aad xabadda uga jawaabaysaan walaalayaalo, dharbaaxyo ku bedela, daga 14 leeyaa laydinka qaadayaa.
Waa kow.
Dudublow ninkii la kaftama xabadii bash ku sii jiray, markaasa xoolahoodoo dhan la dhihi jiray boqolkeena.
Haye.
Kaftankaas wuxuu yidhi dharbaaxyo ku bedela.
Kow.
Hadday ina anfici weyso, nin kastoo in la hadla xabad afka u geliyo.
Haye.
Biyo uhdheh ayaa tidhaahdeen, dhulka biyahale ku soo dhowaada, qasrigaa looga qabaystaa, waa lagu weysaystaa. Hadday ina anfici weyso, biyo la'aantiina u noqda.
Haye.
Dudublaha arigoodu biyo ma cabo, ari weyn oo jara aryaa kale waa ka howe, geed qaban la yidhaahu cunaa. Waxa uu yidhi ariga jarkaa markaad iibsataan walaalayaalow, funaanado iyo dacaska iibsada, shaarar iyo kabama dhihiyaa, funaanado iyo dacaska iibsada. Hadday ina anfici weyso, cagacadaantiina u noqda.
Soo gabagabay, raggaa hadalka kula leh oo fadhiye.
Duduble hawshii waa tijaabiyeen. Waxaa la yidhi walaalow cayr mar hore muxuu taladaa noogu sheegay? Duduble waa Duduble cayr. Horta kelmaddu halkaasay ka timid, maahan daciifnimo Duduble ku jirta iyo mid kale in kelmaddu ku timid. Marka Duduble walaalayaalow soo dhowaada, maanta amuurtu waa isi saaran tahay. Nimankaas faasidiinta ee geeri iyo nololba noo diiday inaanu iska xorayno, walaalayaalow faatixadaa lagu marto, soo dhowaade.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay. Magacaagii Cabdinaasir baan siinaya. Cabdinaasir.
Anaa kusoo boodaya, soo dhawaada horta, waa mahadsantihiin.
Curadkaygaa tahay, nin Cali maqalsamaa tahay, ku soco, hortaama hadli karee.
Nin taariikhyahana hadlay.
Haye, laakiin Cabdinaasir aan kaa dhex galo. Cabdinaasirow, ninkaan la yidhaha Cabdiqaadir Sheekh Doonow, aniga Cabdiqaadir Sheekh Doono ma ku jiraa?
Haa, waa ku jira.
Inaad yar macaano anigu midaan kaa codsanaya. Anugu ragaan la ficiltamaa, ficilkana waan aqaanaa. General Caydiid aniga ha iga taaban, General Caydiid weliba.
Maya, kaa taaban maayo Caydiid, waa diyaaradan ka daba raaca.
Apologize ka bixinaysaa.
Fikradiisu ka hadla ninkaane ha.
Taariikhaad ka hadasha, laakiin taariikh iguma soo qaadi karta xataa.
Maya, waa qalad taasi, xilkuntada waa qalad.
Ay, ka soco waaye.
Soco ninkaanu.
Soco waaye.
Xornimo hadlo adigu adiga kugu eg tahay dhe, fikradaas adiga kugu eg tahay dhe, laakiin ma qaadan karaa dhihin.
Soco waaye, soco.
Caydiid afar nin waa ogahay, Caydiid afar nin oo reer Hilowle ahaa ku hareereysnaa, aakhirkiina waa dileen. Waxaan aniga ka xisaabtamaya taas ee ka
Maya, waa kula socdaa, aad baa meesha
Daynadeer macaano, xaar baad kasii wareegaysaa, ka daadee.
Warniga oo adigana ka daahade, haalayna hawshe haalayna ka daa.
Haye.
Microfonka ii daaya aan hadle marka horta.
Haya, Cabdinaasir, Cabdinaasir, ku soco. Nimankaan ree ayaalaan kala qabanne intaysan baasha aysan isku ciid isku sayrine. Haye.
Ay, dhawaga waa mahadsantiin horta dhammaantiin. Waxa weeye ninka la yidhaha Dhegegele waa xildhibaankii Duduble, xildhibaankii Galmudug, halkaasuu joogay, qiimow lahaa. Maanta hadduu qiimihii iska qaaday, isagaa hoos isu dhigay. Hadduu dagaalkii kasoo baxay cad tahay, ay run tahay, qiimihii asagaa hoos wuxuu uga soo baxana dee oo hoose anagu ma ogin, Ilaahay baa nooga og, waxba iska qiyaasaynaa. Hadduu maanta laaluush iyo lacag lala wareegayo oo dagaalka uga soo baxay, Oo macnaha uu isleeyahay ilmahaaga Ingiriisay joogaan, adna baasboor Ingiriis aad haysataa, maanta waa ka carari kartaa.
Oo dhaga Ingiriisu ka yimid miya asalkiisii?
Haye, hadday karaamo darro usoo hoyatay waaye. Mar dambena sooma noqon doono. Duduble xildhibaano kale waa leeyahay, oo Radeena jooga, oo Maxamed Camalaa jooga, oo Aarsadaa jooga, oo Celiyaa jooga. Ragga Duduble oo waxgalka ah dagaalka inay hogaamiyaan, ay dib usoo laabtaan, ay magaca iyo sharafta Duduble soo celiyaanaan ka rajaynaa 24 saac gudahood. Haddii la waayo, Ilaahay dad la'aan nama dhigin. Duduble maanta waa la kor fadhiyaa, garab uu u baahan yahay. Cayr iyo Saleebaan iyo Saruur nimanka la yidhaah ayay u taallaa.
War Saruur waa la dul fadhiyaa, ku dar adinkii, Saruur waa laydin dul fadhiyaa.
Ku dar, hadday dul fadhiyaan Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad ay u taallaa arrintaas inay ka dul qaadaan. Haddii la waayo, nin walbo meeshaada xoraysa ay imaato. Axmed Nuur Cali Jimcaale waxaan u sheegayaa, anteenooyinkaaga taagnaan Duduble adaa gumeeyey, meeshay yaallaana adaa dhigay. Murasada Ceelbuur uu qabsanaa, Ceelbuur saddex geesood ahaa oo Cayr iyo Duduble ka dhexeeyey, wuxuu xalaal u noqonayaa nimanka la yidhaha Murasade, halkaasuu ku go'ay. Duduble wuxuu gelayaa seerka yar ee halkaa ku oodan.
Galabta waxaan rabaa anaa kaa qaatay hadal qurux badanaan ku hadashay. Ilaahay afka kuma tiro, ragnimadana kaama qaado, hadalkana ha kuu daayo. Hadalkaan dhihi rabay aad dhahday, waadna iga qaadatay. Kheyr Allaha ku siiyo. Adoo weliba nin Dudublaha maxaa camala haddaad maxaa camalaana dhihina ii sheeg. Maqalsamaa haddaa intaas u gudbisay.
Maqalsamaa.
Maqalsamaa dhegayoo kugu jufaa haddaa intaas u gudbisay. Raganimo rakarooni. Hal midaan rabaa marka galabta inaan reer Galmudug aan u sheego. Ninka la yidhaahdo, ninka Mariixaano, wasiirka arrimaha gudaha la yidhaha, waa yeel. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habargidirno isku dhuftuu rabaa. Hameen dhawood Xarar Dheeroon la qabano wuxuu u magacaabay guddoomiyaal. Bal u fiirsada hadalka, hadalkayga si fiican u fiirsada. Qaylaa soo yeerta, waa ogeydeen.
Gudoomiyaal oo yeeyihiin guddoomiyaasha uu magacaabay? Mareexaan buu magacaabay?
War ma ahana, Habargidirtii qaarkeeda u magacaabay. Ukaadi adige, miduu guddoomiye ka dhigay, mid guddoomiye ku-xigeen ka dhigay, mid xoogiye guud ka dhigay. Ujeedku muxuu yahay mataqaanaa? Habargidir dagaalka inaysa gelin oo ay isku dagaasho Xarar Dheeroon la qaban waa qodob. Ceelbuur hadda inuu magacaabi rabaan maqla, fiiriya. Xarar Dheere inuu bahashi la yidhaha inuu magacaabi rabaan maqla. Ceel Garas waxaa maqlay inuu magacaabi rabo. Inta Shabaab haysato weli way haysataa. Ujeedku muxuu yahay mataqaanaa? Baleenka in meesha aan la aadin oo la isku dagaalo. Duduble inta la degta Cayr, Saleebaan inta la degta oo Saleebaan, Murursada inta la degta Murursada, qab in la iska yiraahdo rabaa, dagaalka laga baaqdu rabaa. Waa yeel, waa intelligent in ku dhex jira. Qoorqooraana magacaabay, laakiin arrinta uu inku dhex wado waa bahal bahal waxaa weeye qabiilaysan oo mariixaanaysan oo dab daran inku dhex wadaa. Ku socda.
Horta aada u mahadsan tahay, adinka dhan aada u mahadsan tihiin. Ninka odayga ahaa nagula jiray aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale ninka odayga reayaan le cod uu fahmi karo ku hadlay oo aniga aan fahmi karo run ahaantii intii lamida, waana uga mahad celinayaa fikraddaas iyo maarata lagu soo biiriyey. Adigana maxaan ku idhahdaaye, xil guntado oo sidoo kale dadaalkaa wada kaaga mahadinayaa. Cabdinaasirna waa mahadsan yahay sida qurux badan u hadlay. Niyo horta haddaynu dhahno maaragtay hadba nin qabiil kore ah Daarood aha xaggaas naga juqaynayo, horta xil guntado nooma noqonayso marmarsiyo iyo wax macnaha maaragt waa wakti dhumis. Qof annaga naga hor istaagi kara inaan wax qabsanno ama wax iska celinno ma jiro. Annaga oo keliya iska hor istaagi karno, ma garan?
Waa gar.
Ma maqashaan?
Si fiican.
Marka hawsheenna, marka annaga hawlo kale kuma mashquulayno. Ciddii wax magacaabayso, ciddii qoraal qorayso, ciddii meelahaas maaragtay ka qaylqaylinayso, ayaga u taallaa.
Waa gar.
Annagu waa inaan hawsha muhiimka ee na sugaysa waa inaan qabanaa. Hadda Dudubloo kale, hadda dhegay meesha waa tagtay. Soomaalidu waxay ku mamaadaa meesha ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa.
Sax.
Meeshaa inaad iska fadhidid ama sawirro kusoo geshid ama aad tiraahdid Soomaali dagaal wada gashaan sugayaa, macno ma samaynayso, dhegayo.
Sax.
Soomaalida aad sugaysaayo waxa weeye, haddaan hadalka kuu qeexo oo aan maaragtay hoos inaan kugu sheegay qurxoonayde haba nala maqlee, Soomaalida aad sugaysaayo soo tiri waa Soomaalidee.
Cayr dhulkiisu waa u xoraysan yahay, nabad bay ku daaqaan. Saleebaan dhulkooda waa u xoraysan yahay, nabad bay ku daaqaan.
Sacad.
Sacad sidoo kale. Maxaan ku rahdaa, nimanka Abgaal la yidhaahdana xil walba Soomaaliya ay haystaan, inta ay nabadda ku daaqaana ka badan inta yartaa laga haysto.
Waa garta.
Xawaadlana iyo Gugundhaba iyo wixii la halmaale nimanka la yidhaha sare.
Xawaadlana waaba isxoreeyeenba oo kuwa, maxaan ku rahdaaye, farahooda dhiigga ka daayo hadda gudnimada iska dulqaadeen. Maxaan ku rahdaaye, xataa Gaaljecel iyo Baadacaddaba gudnimada annagana saaran ma wada saas kato ma saarna. Waana ka dagaalameen.
Jajeela waa iska dulqaaday long time.
Murursadana masiibo kalaa haysato, dee wax lala dagaalamayaaba Ilaahay madax uga dhigay, ma garan?
Waa garta. Cali Dheere keliya waaya soconiyo.
Maya, Cali Dheere intuu wataan yarayne, intuu wataan yarayne oo jannada macnaha albaabka uga fure, jannada ujaab ku watee. Marka labada dhinacba waa ka guban yihiine.
Boode.
Nimankaas ya.
Jannada nimanka.
War curadka Hawiye waaye, curadka Hawiye Murursadaha la daayay.
Maya, jannada inay cadaabtay arkeen nimanka Cayr, albaabadeeda waa iska xireene, waa ka boodeene. Marka
Hay, soco.
Afuufkeeda waa adkeysan waayeene. Marka tanu janno maahane dheh, waa cadaabe. Marka waa ku qaldanay dheheen albaabkaane. Marka nimankaas Saruur baa ceel ku dhacay oo wax gacan u taago kasoo baxshala oo maanta wax nala mida ka jiro.
Sax wey.
Dhigayo haddaad rabtid inaan runta kuu sheego, haddaad marka rabtid inaad sugtid dad sidaas gobonnimo ugu nool, qabiilkii Dudubleed ka dhalateed madaxda u tahay na ay wada gumaysan yihiin oo maanta uusan jirin dhul Dudublaay oo xornimo loogu daaqo ama loogu naaloodo ma jiro. Kasoo bilow ilaa Ceelbuur ilaa iyo ku tag Dooxa Duduble, dhinac walbay tahay, ma garad?
Sax.
Sax.
Way ku habsadeen balaayo aan la aqoon iyo eyley ayaa gabdhihii ilmaadeerada ahaa maalin walbaba loo soo siibaa sida neef lagala soo baxaya xero.
Sax.
Inta kalena madaxa laga qaraacaa.
Sax.
Horta waxaad sugtaayo waa ayeydaayo bamba ku xiran oo la yiri waqtigaaga waa soo dhammaaday, orda jannadii aad oo isku soo qarxi wiilkaas ridoobo dhegeye.
Waa garta.
Waa midaas horta waxaad sugtaa oo bumba la tiinax tiinaxle inay kuu timaado ayeyda oo daaca.
Meelay soo martay, meelay soo martay laada hadda waa diyaar ayeeye, soco.
Soo waxaa garata maa? Ee adeero, hana gumaynin, dhimashana waa isnaqaanaa. Maxaan ku rahdaaye, hadday wax naga dhimanayaan si sharaf laha nooga dhintaan, laakiin waxa kan dulinimadan aan iska dulqaadno. Annagu 20 sano maanaan ku islaamin, waxa kan waxayna soo gaareen 15-kii sano ugu dambeysay.
Sax.
Su'aal isweydiiyo Dudubloo dhanow, 15 sano ka hor magaala ahaydeen?
Maya.
Waa maya.
Dad islaam oo diinta ku dhashay way diin.
Maxay tahay Islaamnimadan Ceelbuur iyo Dooxa Duduble 15 sano kabacdi timid maxay tahay?
Ma aqaan.
Wallahi waa war kale.
Mideeda kaleeto, islaamka caalamku waa ku nool yahay meel walba.
Sax.
Ayagoo midab walba leh.
Sax.
Wayna nool yihiin oo waa cibaadaystaan oo nolol iyo adduunyada inay maaragtay wax ka qabsadaan oo aakhiro ay macnaha xasanaad iyo ajar la tagaan bay ku naaloonayaan iyo horumar.
Sax.
Maxay tahay maad hal maalin maad isqarxisaan haddiiba maaragtay inaad inta bumba isku xirtaan isqarxisaan islaamnimadii laydinkaga dhigay iyo janno. Dee hal maalin Dudublow inta isku wada timaadaan hal maalin iswada qarxiyo jannadan aad sheegaysaan aada adduunka u banneeya dadka nolosha raba.
Saas waaye janno horta qofkii jannaba maantay u dagatay gurigiisay ugu timid iyadoo lugaheedu wada.
Waan dareemi karaa, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Miyiga waa meelaha ugu nugul oo laiska ataago waay. Dadka reer miyiga ee aan aad wax u fahansanayn waa meeshii ugu xumayd buu naga galeen nimankaanu oo wakaasaa duublaha magaalada jooga maanta dulinimadaas kuma sugna oo markhaati bay Soomaaliya oo dhan ka tahay.
Sax.
Dadka ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan, ugu macnaha darajada sarreeya waaye, ma garat?
Sax.
Oo macnaha maanta Soomaaliyu qaybta Duduble ay ka degan tahay, magaalooyinka ka degan yihiin, waa la mutaa, waxba ma mutaan.
Waa gar.
Gobonnimay ku nool yihiin. Marka waa qaybtanadii miyiga wey waxa dulinimada ku dhacday. Dadka ay sugayaanna waa annaga.
Waa annaga oo Dhegayow kow ah ka tahay ood ugu horreysay.
Ninkaan la yidhaah waa dhammaysata hadalka, xubintiisina waa tiri, yaa qaadanaya hadalka?
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Dhegayow, seeftaada qaado. Dadkaas gobta oo Soomaaliyeed ha u fadhinine, dadkaagi wey waxa gudnimada ku sugane. Waana ka adag tahay ciyaalkan dhacdhacaye. Walaalow, seefta qaado. Wax allaala wixii kaa hor yimaada adeerkaaba Allah ka dhigay qoorta ka goo oo raalli ka ah nimankaas.
Waka.
Ka wareeg marka waxaan ku
Go'aan ragnimana go'aanna qaado.
Ninka hogaamiyaha go'aan buu qaataa, go'aan qaado. Haydhiin habar baa soo wacday iyo maxaan ku rahdaay adeer baa igu soo calacalay.
Soco wey.
Qaado oo dadkaa xore.
Halo, calaacal wax la yidhaha ma shaqaynayo meeshaan. Dad baa la xoraynayaa. Qofkii dhimo lahayna wuu dhimanaya, qof noolaanaya ma lahan. Ninkii u maleeya nimankaanu inay asxaan u hayaan, nin walba wuu arkay waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa ay samaynayaan. Nimankaanu waa khawaarij, iibaan iyo diin ma haystaan. Cunug saqiira ninka gubay iyo naag uur leh ciduu u naxaya ma lahan. Wuxuu kaa aaminsan yahay inaad tahay murtad gaal ah, asaguna oo muslim yahay. Oo waxaan ku weydiinayaa, qof laa ilaaha ila Allahu Maxamada rasuulallah dhahaya oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, ma gaal baa mase waa muslim?
Waa muslim.
Su-aashaasaa idin weydiinaya.
Muslim wey.
Nimankaano gaal ma dilaan. Gaalo waata nagu hareeraysan hadday dilayaan. Kenya dad noogu sokayda, Etoobiya dad noogu sokayda. Gaalada la joogta waddan gaalay ka yimaadeen. Nimanka la jooga oo gaalada ah waddan gaalay ka yimaadeen. Ma iyaga lagu jahaado oon Alla iyo rasuul aqoonin? Marka dad islaam oo Allahu akbar shanta waqti leh addimaya, 100% muslim ah marka la dilayo, ma dadkaa lagu jahaado haddii jihaad loo baahan yahay? Waa mid nimanka isdhakinaya Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo Dhegay Geelle. Maanta haddii xero layn ku soo oodo, Axmed Nuuro, horta anteenooyinkaagu ka shaqayn maayaan Soomaaliya. Furaha aad haysato waa furihii Soomaaliya oo dhan baad ku shaqaysataa.
Waa garta.
Ma ka taagnaanayaan dhul Duduble. Waa xeradaas yartaa markii Ceelbuurna Murusada kaa qabsado, xaggaana Cayr kaa ooto, Saleebaana xagga kaa soo oodo.
Xilguntado adeerka ree ayaan adna daayaad afka goosatay, adna Cabdinaasir afkan goosan doonaa, laakiin ha dhamayst.
Iikaadi.
Haye.
Maya, ha goosan, ha goosan, ha goosan.
Ha goosane, daa daa, ha goosane.
Hadalka iida, hadalka iida.
Daa.
Maanta cil baa halkaa i kala go'an. Waraana filayn waaye in maanta dadkeennii oo baaba'aya, caafimaad darro u dhimanaya, oon u dhimanaya, baahi u dhimanaya, abaaru dilayso, in xoolahoodii xoog looga qaato, gabadhii biriq tiraana xoog looga qaato, ee wiilkii soo kacana askari xoog looga dhigayo, kii kalena uu lafihiisa la cararay. Habre qawaaraha iyo odayaal qawaaraha maanta wax istijada usoo ceelka uga soo daraya ay meesha ku soo hareen aysan jirin. Waa gunnimo, waa gunnimo ay nagu dilayaan, nagu fiirsanayaan. Waxaan leeyahay arrintaas ha Dhegeygeelow ka fiirso. Maanta taariikh baa kaa qormaysa. Shilin wax kuuma tarayo, waad ka dhimanaysaa. Godkii 2da mitir ahaa haddaad nasiib u yeelato baad ka gelaysaa, haddii kale haaddaa bannaanka kugu cuni doonta. Waxaan ku leeyahay ka tanasul, go'aan qaado, dadkaaga xoree. Yaanan maanta u baahanin inaan dhahno cayrowna badbaadiya, sidii ninkii la yidhahaa Ugaas Fooday oo hadda oo garaar u xirtay garaar, ma garatay? Taariikhdaas hadda inaan inta ka sheekeeyo ma rabo.
Taariikh aana maqlaba maahana, waa taariikh adigu taqaanida.
Waxba iguma seegana aniga waxaad sheegaysa dhan waxba iguma seegana.
Waa ogtahay aduu nin oday ahta, waad ka dheragsan tahay, nin oday aa tahay, waa ku oga xag ii dhig. Inaan ka sheekeeyo hadda ma rabo. Yay noqonin maanta inaan u baahno annagoo cududda aragta leh oo hantida aragtaysana in maanta walaalaheen aan nidhaa kaalaya garabna siiya. Dad waaweynay waa gablan iyo geeri. Hadalkayga halkaasuu ku dhan yahay. Nimankan waa khawaarij. Dowlad baana waddanka ka jirta. Dowladdaan u baahannahay inay ciidamadeeda iyo awooddeeda iyadoo shacabka deegaanka kaashanaysa. Waxaa iigu xiga Dhegay hadduu halkaa ka baxay, nimanka dhulkaa Dudubla ku nool ee Macawisley la yidhaah oo ciidanka soo raacay, Dhegay Geelle idinma matelo. Waxaad qoriga u qaadateen waa inaad isxoraydaan ood raaxaysataan ood ku daashadaashataan dhulkiinna, walaalihiin nabad iyo barwaaqo kula noolaataan ay ahayd.
Garabkiisa ka baxa. Waxaad tidhahdaa niyo ama dagaalka nawad ama haddaadan nawadeen in adeero gacale waa mahadsan tahay ee orod meeshii barafka aad ku cabayda ka imaa dhaha, raggiinana raaca. Waa iga dhow yaha microfonka.
Aad baa mahadsan.
Xil guntadow.
Kusoo dhawow, kusoo dhawow wiil odayga, ninka odayga raaya, kusoo dhawow.
Mid horta xil guntadaan leeyahay nimankii naan Duduble, ninkaanaan rabaa inaan weeraro in adeerkay.
Inaad aad public aan isku weerarin labadna walaal.
In adeer maya, fiir fiir, maya maya maya, aniga raacaya, adiga raacaya la raacayaa la carara muxuu ah?
Hayes.
Adkaysi yeelade baasha, adkaysi yeelade.
Ninkaan awow mid kale waa idiin sheegaa, ninkaan aniga qaali ugu yahay. Ninkaan horta waxaan iska baranay berigii Gurceel la weerarayay baan dhowr message u soo qoray, arrintaasuu ka hadlayey.
Si fiican u sheeg.
Lalow igu soo jawaabay markaan dhowr message usoo qoro ku caayay. Wax ka sheego horta oo uu yiri aniga meesha waan u damqanayaa horta, sidaasaan isku baranay. Ninkaan awowgiis ninkii yiri waaye meel hebla iyo meel hebla iyo afar berin berigii koofiyo dhuubtu jirtay. Awowgiis waa dhegtu dee dadka way ka da'weyn tahay. Nimankii la yiri oo ahaa Maryaxana yidhaahdeen Ilaahay baa qaar saddex cayr nagu hayay, mid annagaa iska qabanay, midna Ilaahay baa naga qabtay, midna iyagaa naga qabtay. Awowgiis waa ninkay dheheen reer ayaa iyagaa naga qabtay.
Fariid isma dhale, ku soco haa, Fariid isma
Ma yaqaanaan nimankan.
Kaariye Khayraa Maxamuud Colow lagu bedelaa layi, Kaariye Khayraa Maxamuud Colow lagu bedelay.
Hay.
War Fariid isma dhale, ku soco, nin raga isma dhale, ku soco hay.
Ha, awowgiis ninkii yidhi waa berrin hebel iyo berrin hebel iyo berrin hebel, ma annagaa is sheegna? Maya. Wiilasheena koofiya dhuubta oo halkaan laga kaxaysanayo ma annagaa sheegna? Maya. Afartaas berrin sanadkan maanta ugaar iyo reer ayaan le waxa ahayn waa inaanay daaqin. Ninkii horta khudbada ku jeediyo oo awowgiis. Marka nin Nin xaniyihiisu miiska saaran yihiin oo ahaa midaan ku leeyahay.
Maasha Allah, nin culus buu ahaa.
Adiguba is sheeg, adiguba is sheeg, nin reer Sheekh doona haatee nabadoona ku dhalee.
Ma fahantay?
Ma adigu dhib ma lahane, muhiimadda waa adigu kula hadlaayaaye, adigu kula hadlayaaye, ku soco haa.
Fiiri, Caydiid ninka la yidhaah, Allah u naxariisto, nin hadiyayo oo ahaa, wuxuu aaminsanaana Soomaaliya 50-ka sanoo soo socota horta gaari mayso wixii Caydiid aaminsanaa.
Sax.
Aada weyn, aada weyn.
Inaanu ninka Caydiida horta aan kaa dhex gale, ninka Caydiida aniga hal hameenaan kaa xigaa, waa awogii laxmiga, soo mogid?
Waa ku ogahay, waa wixii Sacad anigu beriyaama soo jeediyey wixii Wixii Sacad wax u galeen.
Ha iga taaban. Ha iga taaban, waa awogii laxmiga Caydiida, waa ka dhintaa.
Ma fahantay?
Ha.
Ku soco, ku soco haa.
Marka Sacad iyo Saleebaan iyo Duduble horta halkaan yidhi Duduble anugu marka anugu ragga la xisaabtamaayo horta nimanyo been idiin sheegi maayo. Duduble aniga anaa isku xisaabiya. Aniga Duduble inaan laba xisaabood leenahay horta uma haysto.
Sax.
Waa isku dhownahay, waana isku dhaqan baanu nahay, aad baanu iskula soconnaa, waa is aaminaa, waa run, ku soco.
Okay.
Inkastaysa guryaha Salaamo wax naga siin.
Maya, mashaakil ma lahana, fiiri.
Maxaana wax idinka siin? Maxaana wax idinka siin?
Guryihii Salaamo la dhisoo tirada badnaa.
Niyo adeera waxaa yidhaha la kaftaba ninkaane.
Ha.
Beere.
Hay.
Geela waxaa la yidhi, geela waxaa la yidhi Ilaahay macnaha markuu dembi Allah naga dhaafay markuu abuuray. Geelow awood baan Ilaahay ku siiyey, quwad buu dhahay. Markaasuu Ilaah waxay igu dar, waa soo taaganya.
Hay.
Markaasuu cirweyni iyo aan kuugu daray iyo maxaan ku rahdaa iyo adkaysin. Markaasuu Ilaah waxay igu dar, waa soo jeedaa. Markii dambe u dhaha kud iyo af caraan kuugu dara, waa labada cudur oo disho, waa geela laysto, ma garat?
Kufyo kudyo.
Marka hadda kud iyo af carro waa labada cudur oo geela disho.
Doofaarkaa tahay, war maamaayo ma aqaana, iga aaya.
Marka niyo Cayr, horta annaga maxaan ku rahdaaye waa idinka sokomarsanaa wiyii kale oo waa idin macnaha kalsooni baa idin siinay oo diyaar waxaan u nahay, maxaan ku rahdaaye, dhisno hagar la'aan idinkugu dhisno, idinkugu iftiimino.
Waa garta.
Meel walbaba gunti baa idiin xiran, meel walba gunti baa idiin xiran, ama maxaan ku rahaa maqaayad ha idiin furnaato ama bangi yar ha idiin furnaado ama ganacsi idinkuma yara, mana sheeg sheegno oo idinkama hadalno. Ilma adeerayaalow, quuri waagaan iska dhaafa.
Ma waa idin ogolna wixii, ma waa idin ogolna, waardiyaa idin.
Oo Maalin walba aa ku dhegan tihiin ka fuqa, si hoose wax u weydiista dadkiina.
Weliba xil guntada waxaan kuugu sii darayaa.
Waardiyaa idiin annakaa idiin ogolba.
Uu hayo hantida Oo hayo ina Cali Jimcaale, horta Dudubloo dhamo ma wada hayo, ogow. Dudublo qaaraa ka ooman taas.
Aada weyn.
Ogsoonow.
Aada weyn. Maxaa aniga, maxaa wadada, maxaa taraagaan u cayrinayaa hadda aniga hantidaas aan iska leeyo meel ii taal?
Soco, soco.
Qaaraa ka ooman. Intaas markaan ka soo tago, ina Cali Jimcaale, horta mid waa idiin sheegayaa.
Haye.
Nimankan gararka dhaadheere, niman yahow, horta anigu 40 sanaan ku noolaa Maka iyo eriyadeed.
Waa garto, nin odayaa taa.
Nimankan gararka dhaadheeru horta waxa ay meesha ku hayaan diin maahan. Horta nin gar dheer leh oo toobka gaabsada haddaad aragtaan, waxba ha weydiinina.
Waa garta.
Waa Dhibka dhamu meeshuu ka yimid, ummadda meesha laga dumiyo waa meeshuu ka yimid.
Aada weyn.
Maka waa fiiri xikmatillaahi. Magaalada Maka waxaa ku yaala 120 iskuul, 40 waa wiilal, 80na waa gabdho.
Adoo mahadsan, gardheerayaal yaanan aadina, hawshanadii ku soco. Ninkaan baa la hadlaysay aad adeer ku tahay, ku soco.
Maya, ninkaana hadaayad khawaarij uu ka dhawaajiyo moogya iyo diinta. Nimankaanu diin meesha kuma hayaan. Faracooduna waa halkaas.
Xilgunta hadalka waxaa laga siiya.
War nin jejeelaha soo galay, nin jejeelaha soo galay.
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
Waa laandheero, laandheer dhala, waa jajeelo, waa matala, waa noo hadlaaye. Kursigiisa u dhiga.
Ina Cali Jimcaale, ina Cali Jimcaale hantidii Soomaaliyeed waxna wuu ka qaban karaa. Telefoonka isagaa adeegsada, cidina kuma haysato. Laakiin wuxuu wax ka fiiriyey saawiye yar oo daciifa, saawiye yar ayuu wax ka fiiriyey.
Adeer, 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 wax yar adoo raalli makaa dhex galaa? Wax yar adoo raalli.
Haade.
Adeer, horta waxa waaye adduunka haddii laisku qaso wareer baa yaalla, mogta?
Nacam.
Waxaa maqli jiray ilmaha naasaha hooyadood waa ku ciyaari karaan, laakiin xiniinyaha aabood ma ku ciyaari karaan.
Nacam.
Warnimayo Duduble, macnaha siyaasi Duduble iyo nin xildhibaan Duduble, sidaas rabtaan ta timaha u qabsataan u rifa, annagu dan kama lihin. Waa nin public, macnaha public figure ah.
Nacam.
Laakiin nin oo Duduble dhaqankiisa ama ganacsi, ilma adeerayaalo, wax laga ciyaaro maaha. Waa xiniyaha naga, yaan topic laga dhiganin, yaan afka lagu badinin, yaan la soo qaadqaadanin. Arrintaas waa qalad, waa xiniyaheenna waay.
Maya, taa waa kugu raacsana, waxba kamaanaa sheegin. Fiiri.
Waxaan rabaa odayaasha.
War ninkaa jejeela warka siiya.
Taleefanka Soomaaliya fiiri, taleefanka Soomaaliyana muruqa weyn ee Dudublu ku dhacsaday ee baryo kuma soo qaadan, xoog buu ku haystaa.
Hanoo faanin haddayaan, hanoo faanin waryaa.
Yuhuud maahan, yuhuud maahan, waa Soomaali. Cid ka xigta ma isagaan haysta.
Hadalka ninkaan siiya, hadalka ninkaan siiya.
Haye, haye.
Hadalka lay siiya. Horta akhyaarta sharafta leh, waa islaama dhammaantiin, ragga odayaasha meesha ku jiro ee taariikhyahanka ah ee galabta dhan noo sheekeynaya oo wax badan la soo kulmay, kulligiin waa islaamaya, rag degan oo akhyaara oo sharaf laatiin.
Waa kaa qaaday.
Waxaan hal arrinaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego. Nimayahow, horta xilligii jufo jufo wax layskaga sheegi jiray waa lasoo dhaafay, xilligii xisbi xisbi wax layskaga sheegi jiray waa lasoo dhaafay. Taariikhda aan aniga xoogaa wax ka akhristay, Eritrea intaysan Etoobiya qabsan waxay ahaan jirtay dal muslin ah oo 100% muslin ah. Waxaa soo baxay urur la yidhaahdo Mujaahidiin la yidhaahdo aa soo baxay oo Etoobiya la diriri jiray. Ururkii waxaa fangarayn jiray oo maalgelin jiray Carab. Carabtu waxaa usoo dhex galay Yuhuud. Yuhuud iyo Carabna lama kala yaqaano, sida Qur-aankaan u baranay Yuhuudda Qur-aanka u barataa. Nimankii marka ay soo dhex galeen, mujaahidiinaan nahay dheheen, dadkiiba ay kala mareen, intay daacadda aheed ay ka takluseen. Markay inta daacadda ka takluseen ay dileen, intii ay ayaga wax ku shurteen ay marka ay madaxa ugu dhigeen. Marka waddankii saasay dalka ku qabsadeen. Eritrea saasaa lagu soo dhex galay, sidaasaa lagu milkiyey. Maanta annaga tii oo kale ana qabsatay, waa tii oo kale. Calanka waxa ku qoran ha fiirinina, xisbina waxba ha ka sheegina. Nimankan diinta waa horay ka baxeen, waxay doonaan ay sameeyeen, wax Ilaahay abuuray oo u reeban ma jiro. Anigana la hadlaayo, anoo Kenya hooyaday xanuunsan ah, waxaa la yidhi hooyadaa xanuunsan 22, 12kii, 2020kii aan ka soo tegey Kenya, gaari kaygaan watay oo aan Kenya ku watay. Waxaan soo maray Bu'aale, waxaan ka soo qaaday ayaga shan nin oo ayagaan ka soo qaaday. Waxay dhaheen ninkankaa noogee meel dhexe.
Nimankii ilaa iyo shaw meel la yidhahdaan keenay, dhowr habeenaan dhexda soo galnay, gaari yar uu ahaa, hal nin oo dukaday kuma jiro.
Oo iyaka
Aniga meel walba salaada igu qabata oo dukanayo, hal nin oo dukaday kuma jiro. Isku meelaan saaxanaynin, intaas anaa waday.
Waa garta.
Waxaa aniga nin masaafir ahaa, meel walba iska istaagay, waa iska dukanay. Waxaan rabaa horta nimankan xisbi iyo maaragtay iyo gardheere iyo afaarahaas horta hagelina. Nimankan diin shaqo kuma laha. Waa niman calanka keliya ka soo qaatay, diinta laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah keliya ka soo qaatay. Ujeedkooduna uu yahay ummadda inay fidneeyaan, ummadda ay naxariista islaamnimada iyo ka qaadaan. Diintana waa mutawassit ah, diinteenna waa diin mutawassit ah, diinteenna waa diin looga talagalay day. Haddaan dacwadaada wax ka hor istaagaa jirin, gaalka xataa lama dagaali karti. Dacwadaba haddaan lagu diidan, dadka wax ma sheegi kartaa lagu dhihi karin, gaalka xataa inaad la dagaasho lama ogolo. Magaalaa timid, haddii laga adamayo inaad weerarto lama ogolo. Diinteena diin naxariis badan waa diin heer gaartay gaalada xataa in loo naxariisto. Marka walaalayaal, horta yaanan qaldamin dhinacaas, horta yaanan gelin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, aniga nimankan xogogaal badan aan u ah, wax badan oo adinka aad ogeyn oo galabta halkaan kusoo koobi karin aan xogogaal u ah. Nimankan waa gaangistiriin adduunka laga soo aruuray, dambiilayaal adduunka ka yimid oo meel ay ku noqdaan ayaa waddanka qabsaday, madaxday ka noqdeen, meel ay adduunku laabtay ma jirto. Waa niman adduunka wakiilo u ah.
Madax bay ka noqdeen, madax bay ka noqdeen hadhiina waxaa dhahdaa tuugo gaangistiraan.
Ka reeb. Tuuga gaangistiraan oo joogtay noqdeen.
darajo Madaxa gaarsiine.
Maya, ayaga dhexdooda, ayaga dhulka haystaan, ayaga dhexdooda madaxa iskaga noqdo.
Waa tuugo, waay tuugo ilaa meeshaas gaangistara ka yihiin, darajo madaxa siin haa.
Ha, sidaas markay madax u noqdeen oo ay wixii kala habeeyeen, dowlada aan ogolayn in dukaan lagu aqabsado aan ogolayn oo waddanka aan shidaal u rabinne gadaalay ka taakuleeyaan oo ayagaa fangareeya. Waa sida maaragtay dukaamada South Africa ku yaallo kale oo dukaankaada u ogolid, dukaanka in lagu aqabto uma ogolid. Waa tii oo kale, ma loo ogolo waddanka in shidaal laga qodo, in dadkiisa u noolaadaan lama ogolo.
Adaa ku watee, adaa ku watee, adaa ku watee. Wax yaraan kugu dhex daray kelmadaa igu soo dhacdee. Cod waxaan dhegaystay midkaan maaragtay Calidheere dhahayaan uu leeyahay oo uu ku faanayo, waa hadda nin dhanoo diin sheeganayo, asagoo ku faanayo leh gaaladu waxayna dhaheen dalka inaa xakuntaa, inay dalka nimankaas diin ku xakumaanay rabaan, gaaladiiaana leh inay diinta islaamka dalka ku xakumaanay nimankaas rabaan. Hadda bal fiiri ninkaas gaaluu dhegaystaa, gaaladu dhegaystaa warkooda oo dhiirigelintiisiba.
Wax yar anaa wata wax yar.
Rag badan Rag badan oo iyakii isqarinaya, rag badan oo iyakii isqarinaya maaseejiya halkaani ku caayi.
Nimankan horta ayaga nimankan horta ayaga Ayaa iisu aan ku dhamaystay.
Rag badan oo iyakii isqarinaya.
Nimanka horta ayaga keliya muslim ah. Waxa ayaga ka soo haray waxaa u qoran inay waxay doonaan ka samaysan karaan. Aniga Xudur, magaalada Xudur leeyahay, waxaa indhahayga saaray nin naagtiisa aan laba habeen ka soo maqneen oo la guursaday oo carruur laga dhalay, laba habeen kama soo maqneen oo dhahay. Markaan Xudur imid adeegaan soo doontay, weliba ayagaan u sheego u dhahay, xoogay dhowr maray ii yeereen oo dhahay, stayka ii yeereen. Waa Tiyeeglow, waa reer Tiyeglow ninka asaga ah. Xuduran aniga waxaan u tagay, shaqo u tagay. Wuxuu igu dhaartay islaantayda oo aan mooga u dhahay laba habeen ayaa intay soo waxday dhowr war ha igu soo lugeyn, xoogaa lagu qabsaday, waa la meersaday.
Waa garta.
Madaxaas ka hor lila kureerkaas ka hor.
Ha, rag badanaa gabdhihii laga furta waysan sheegi karine.
Ha.
Meesha gunnima ka dhacday, gunnima, gunnima.
Balaayo ka dhacday.
Nimankaan horta qaraabanimo, horta nimankaan nin galayaan waxaan rabaa ree adoogay, nimankaan walaalahay ah ee Galmudug aan waxaan rabaa galabta inaan wax fahansiiyo, wax badan aan fahansiiyo. Horta nimankaas nin galay afkau kuu macaynaa oo hadal macaan oo iska kaa raadinaa oo dantiisa kugu fashinayaa mawi. Horta qaraabanimo ma galo, horta xagga iska dhig.
Haye.
Way maqashaan sooma?
Si fiican lagu maqlo hadalkaaga wado.
Nimankaan niman qaraabanimo iyo ehelnimo iyo waxaas qoran maaha. Ayagaa qaraabo isu ah, ayagaa ehel isu ah, ayagaa wax isu ah. Adiga waxay ku arkaan nin gaal ah oo shisheeye ah ayay ku arkaan. Xataa haddii aad qaraabnimo aad u raadiso, asagoo wejigiisa aad ka garanayso in maaragtay dan kale uu leeyahay, hadalka uu ku leeyahayna hadal daacad uusanay, adoo asigood ka garanayso wejigiisa ayaad maaragtay yuu kula hadlayaa.
Anigo teleefanadii dabkii aan ku dhacay waana iska hadlaysiin inay ku wada damaan ma rabtiin.
Mar walba Ma diyaarsanid miyaa maamulka niyo hana ceebayne? Jaarjarka telefonka, may jaarjarka telefonka waa inay isku jiraan, xilguntade waa inay isku jiraan.
Nimankan aad u dhumalaynaysaan qaraabano oo aad dhahaysaan qaraabadanada yaa la laynin, dadki yaa nagala layn haliino, qaraabo maaha.
Qaraabo maahana, iska daa.
Waa ku fahnay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa ku fahnay, daa.
Waa mahadsantahay, waana runta.
Annaga reer Hiiraan haddaan nahay, aniga adi la hadlayo nin jijaalaan nahay, waxaan walaal loo ah oo ehel loo ah reer Hiiraan, inkastoo hadda kicin gabdhaha annaga aan ilmo laga dhalin.
Waaba tahaybe, waaba tahay, adigaaba reer Hiiraane, waad ka mid tahaybe reer Hiiraan tahay.
Reer Hiiraan aan nahay. Xawaadle nimanka la yidhaahdo waa walaalaheen, waa ku faraxsannahay. Hadda markay arkeen gabdhahooda in wiilal laga dhalay, madmadooba laga dhalay arkeen oo jireer laga dhalay arkeen, inay kacaan horta waa ku faraxsannahay, garabkoodan taagannahay. Ilmo badan oo ayagana saas camal gabdhahooda ilmo laga dhalay oo ay aqoonin oo hadda ay kaceen. Annaga waa horo 10 sano ka hor aan kacnay oo aan dagaal ku jirno, taas ku dhidhinay.
Oo annaka hadda annaka waxaa noo qarinay gabdhihiina ilmaha la aqoonay haystaan.
Haa, waa
Caadi, waa caadi, wax walba waa la qabataa, ha ku qaban ninka adiga ha ku qabsanina.
Waxaan idin leeyahay, horta waxaan idin leeyahay, yaa wax kale idinku imaanin oo aan la aqoonin oo kiniisada intaan la dhisin. Waxaa idin dhimin keliya kiniisada in la dhiso keliya idin dhimin, wax kale idin maahan.
Waaban eriya, waaban eriya, ayeeyo wiilkeeda janno kala talaysaa noo dhiman.
Ha isqabsanina ee
Murtad, murtad baa tuu mid meeshaan ku soo leeyahay murtad.
Madaxweyne Xasan Sheikh, Ilaahay khayr badan ha siiya Madaxweyne Xasan Sheikh baan waxaan leeyahay guulaysa madaxweyne. Ani inkastoonu ku lahayn matalaad federaalka Hirshabeellena matalaad aan ku lahayn oo nala dulmay oon ognahay oo waxa Shabaab ay ka dambayso ognahay, dagaalkaan ku bilaabnay oo ka dabaaqtamay ayaa dhan walba naga dulmay.
Inaadeer anaa kuu sheegaayo, marbaa jajeelo Hawi oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan hogaamin doonaaye, adkayso.
Maya.
Dadkaaga waa soo socdaa samraha jidkeeda walle.
Madaxweynaha wallaahi caawa inaan astaaf u noqdaan diyaar u ah, anigoo waxba aan ku lahayn matalaad ku lahayn.
Rag rag dhalaata, rag rag dhalaata.
Waa gabagabeynaya, wax yar, wax yar waa
Maya, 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 waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Wax yar waa gabagabeynaya. Annaga maanta waxaa isku nahay annagoo jijeela ah, annagoo Xawaadle ah, annagoo Gaaljecel ah, annagoo Baadicadda ah, annagoo Makana ah, Xawaadlaa isku nahay, Xawaadlana wada yidhaha kulligeed.
Waana isxoraysan.
Maxaa jira In nala kala qorqoro ma rabno, hal cidaan isku nahay annagoo cayr, cayr ku dar, cayr matabaan ku dar, waa nala socdaan kulligeena, hal cidaan isku nahay, hal qabiilaa isku nahay, hal dhinac.
Aada weyn.
War waa fakada, war waa fakada ninkii jajeele naga celsha marka bes, waa ku fahnaa annakoo dhan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aye.
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Aye.
Horta xilguntada
Haa.
Ma qof baa igu horreeya siiya hadalka mise
Maya, bahal dabab dabkaaban ku dhici raba, soo gaabsha baalka, waa la dheeraaday waqtigu.
Haye, waa soo gaabinayaa gunaanadkiibaan. Muhiimadda qodobadii ugu muhiimsanaa waxay ahayd.
Horta ciidamadii hagee joogaan maanta? Ciidamadii hagee kala joogaan?
May, ciidamada meeshoodii joogaan, waa xoogaa iska dacaayada eed wixii maanta socday. Dhegay Duduule iyo Qoorqoor ah hoos hool hoos u watay oo ciidamadu ka ogeyn.
Fadhiyaan.
Waanana fashileen, waa fashilma.
Iyagu Dhuusamareebay aadeen, laakiin Odawaa iyo raggii la socday waxay tageen Labi Dulle, dhankaasay soo aadeen, soo maahan?
Waa joogaan, Odawaa bartiisuu joogaa iyo ciidankiisii iyo jenaraaladii iyo wixii dhammaa halkaasay joogaan.
Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wax ma hadle. Nimankan waa la ogyahay horta, lacag baa Qadar keentay. Qoorqoor fiiri, baashaanu meel kale ka socotaa. Qoorqoor iyo hadafkooda waa la ogyahay, iyagu waa wax iska cad. Dhowr jeeg oo Qadar ka timid baa jirta. Raggaan waa haraagii dowladdii tagtaa meesha joogta.
Anugu galabta waxaan rabaa, Sheekh Donow, anugu galabta waxaan rabaa hal fariin inaan u diro ciidamada, ragga jenaraalada Duduble iyo Cayr qaybtoodaan rabaa inaan fariin u diro. Waxaan leeyahay Duduble iyo Cayrow, rag jenaraala iyo rag saraakiil kale oo tiro badanaa leedihiin. Qoorqoor ninka la yidhaahdo Saleebaan inta la gooyo ma dhex tegi kara, Saleebaan Cadaadana ma dhex istaagi kara maanta, xataa meeshaan la yidhahdo ma dhex tegi kara, Xanan Buure ma dhaafi karo. Saleebaanna intay soo waceen waxay dheheen bartaada naga joog, waxaa nagu samaysa waa aragnee. Fasaxayna u noqdeen Saleebaan. Waxaa hadlay Xasan Jaamici, wuxuu yidhi Shabaabow, 170 nin oo Saleebaan inaa haysiin waa ognaha, ama dila ama daaya, annaku waa dhimanaynaa, huu yidhi Xasan Jaamici maantuu yidhi. Dhegayso, Duduble iyo Cayr waxaan rabaa inay dhahaan Qoorqoor iyo Dhegay Duduble nooma soo dhaafi kartiin meeshaan joogna hadday dulmiyaan mar dambe.
Waa ku kaasa hadalkaan dhihi raba afkay kala baxday oo ugu dambeeya oon raba inaan
Bartaan joogtiin nooma soo dhaafi kartiin.
Niyo adaa ku watee nimankaas Saleebaana rabaa hal fariin inaan u diro.
Haye.
Niyo horta xaq ma ahan waxa dulmiga oo aad fiirsataayo waa kugu soo laabtaa, soo mogi?
Haa.
Nimankaas Saleemaan dulmi bay nagu fiirsadeen, waana mid ku laaban doona ayaga.
Inaadeer Saleebaan maxaa ka rabta? Hadda way dagaalamayaan, maxaa Muusow?
Wallaahi ha dagaalamaan, laakiin meelaadan ka fiirin baa wax ka socdaan. May dhegeyso, meelaadan ka fiirin baa wax ka socdaan.
Haye.
In maxaan ku idhahdaa, Galmudug waa Galmudug markii la dhaho inta kale waa iska raacdee, waa Habargidiri adeerkood iyo nimankaa Wacaysle, soo mogi?
Haye, Murursadana cododkii dhammaantay uga tagta.
Maya dee, iyo Murursade. Murursade ma garata adiga ku darba.
Haye.
Waxaan kaaga wadaa
Duulaa matalayeen.
Waxaan kaaga wadaa Saleebaan keliya inay ka nabad galaan Qoorqoor oo Saleebaanku ka dhashay ah, inay ka nabad galaan oo ay go'aan xore leeyihiin oo ay meeshay rabaan xoraysan karaan ayagoo qulatayn iyo qashqashaad midna uusan gelinaynin. Horta waa naasnuujin, waa wax ayaga isku macnaha ka dhexeeya, heshiis ka dhexeeya waaye inay inta kalena ku fiirsadaan oo ay maarata ku daboolaan Qoorqoor oo ay markii lala hadli rabo ama wax la dhihi rabo. Hadda endhowt maraad ka hadli rabtay, niman Saleebaana yaa afka ku goosanayo, soo boodayo, niman badanoo Saleebaana soo boodaya hadlaya arkay oo dhahayaan Qoorqoor maxaa laga rabaa, ma garad?
Haye.
Waa qalad inaad Qoorqoor ku u gumaysaan inta kaleeto, adinkana aad gobonnimo ka qaadataan. Nimayaw, ninkan ama qabta adinkooda ka dhashae oo waxaad dhahdaan tan ma mudna, reer tolkeen ma mudne, maxaan ku radaa, ha kula dhaqmino, gobonnimaha ku noolaadaan ee gunnimada ka daa. Ama waxaad halkaas ka istaago waxaad dhahdaan sidaan iskaga qabanna iskaga qabta.
Maxaa Muuse arrin yaroo hoosaan kuu sheegaa, maxaa Muuse arrin yaro
Gabanine, hanooga gabanine, haa, oo warka caddeeya.
Arrin yaroo hoosaan kuu sheegaa markaa buu Xogogaalaan ahe.
Ilaa Adinkayni ku xushmeynayaan Qoorqoor, haa.
Arrin hoosaan ku fahansiin rabaa marka inaadeer habeen dhoweed Saleebaan dagaalka asagoo geli raba oo diyaarsan aadulun ugu dhex tuura. Nimana inta gooni u istaageen ay waxay dhaheen annaka ciidankii ugu badnaayaan nahay, xildhibaan waalanaa noo yimid oo miyir qabin, annaku waa ka baxnay haddaan nahay ree hebel. Jufadaas ma taqaanaa? Jufaday ahayd waa lafta uu ka dhashay Qoorqoor uu taleefon kusoo wacayay iyo lafta kale oo ayaka ku xigto oo jufo kale oo ree Muusahaas.
Wax saameyn ku yeel, Wax saameyn ku yeel.
Ii kaadi. Ii kaadi. Adiga ii kaadi, ii kaadi. Horta warkan inaan ku fahansiyaan rabaa. Saabir iyo Alcadaala markay meesha yimaadeen, Saleebaan gogolay u dhigeen, Qoorqooraa tikaateeyey, gogashii way fashilanta, way dhaqaajiyeen. Faarax Rooble iyo ree Xirsi iyo nimankii la isku dhihi jiray halkaasay ka baxeen, iyo Abokarka iyo kulli way baxeen. Dagaalkii markii xabaddii dhacday ay ree Muuse inta idaacaddii ka soo hadleen mar labaad ay waxay dheheen xaal iyo xumeynaa dhiibno, Qoorqoorna waana qalda, Saleebaanna dagaal uga hari mayno. Hor Saleebaan saasay dagaal ku wada galeen, la soco. Qoorqoorna taleefon inta usoo direen waxay dheheen Dhuusamareeb nooma soo dhaafi kartid.
Hadda maanta dhan waxaan ku dhahay aad ku soo celisay. Fiiri, ayagoo hadday hal hadal ku dhahaan Qoorqoor waa uu yeelayaa, waa shaqaynaysaa hadalkooda.
Haye.
Maxaa awooddaa siiyey? Kamay awood badna Cayr, kamay awood badna Sacad, kamay awood badna Duduble, kamay awood badna maxaa kura yaa awooddaa siiye? Waxaa siiye wax kale maahan, waa wiilkoodii, waa wiilkoodii waay. Hadalkii ma ku dhacay?
Jin balaayo weeye, balaayo.
Boqolkiiba fiiri, waa dhaqan ay leeyihin, haa. 100% xoogga ma saarayo. Fiiri, dhaqaaluu heli karaa, wax walbuu samayn karaa, wuu kala furfuri karaa, wuu wareerin karaa, laakiin 100% waa uu ka xishoonaya, waa dadku ka dhashay, waa jifadiisi.
Haye.
Sidaasaa awood siinaysaa ayaga.
Cayr ilaa iyo Duduble ku baashaala ma leedahay?
Isagoo cayrkaan isagoo haysta cid kale uma baahna.
Duduble iyo cayr isaga baashaala ma leedahay?
Masagaa cid kaleba u baahanba.
Naga daayo baash hoosana.
Raba si bareer cada, fiiri, si bareer cada nabadoonnada oo Saleebaan iyo aqoon-yahanada Saleebaan iyo shacabka Saleebaan si buuxdo oo af dheer ah inay ku dhahaan war ninka kan waxa siduu idinku wado oo idinku dhaqayo waa dulinnimo, annaga Saleebaan ahaana raalli kama nihine, iska qabta, hanagu xusmaynin annage, hanaga gabanine, iska qabta, waa inayna dhahaan ama ayaga ay qabtaana dhahaan warniyo kama xiniimay, kama xiniin yarid ninkaas la dhaho, maxaan ku rahdaa, Lafta Gareen, kama liidatide, nin ragoo noolaa tahaye, dani iyo kama liidatide, warniyo qowmiyadan oo walaalaheena oo Ilaahay madaxda kaaga dhigay, warniyo si gobonnimaa ku hogaami oo ka dhaaf hoosaasiga.
Nimayow, waqti dheeraan ku jirnay meeshaan ee 2 saacay ku dhowdahay.
Kelmadaas ha ka sugin, never.
Ha ilmaadeera 2 saac.
Xaasinimo waaye dee, somaa?
Ii kaadiye, ii kaadiye, war ii kaadiye, war ii kaadiye.
Nin Saleemaana meel fagaara ku mucaaradi
War ii kaadiye, ii kaadiye.
Waa qalad in adeero. Wallahi way ku soo laabane, waa qalad taas.
War anigay suga, war anigay suga, war dar Allah ku dega, war adeer rayaaliya ina sheekh doon, war dar Allah ku dega. 2 saac oo dhammaataan ku jira bahalkan lifeka, waa daala taleefanada dadku waa ku dhac.
Mid kale usoo laabanayna na soo qabo, waa war baa naga buuxo.
Anigaa idin soo qabanaya hadhow.
Hawshaada qabso.
Hadhow waan idin soo qabanaya, caawa idin soo qabanaya.
Waa reer America Soomaa.
Ha, caawaan idin soo qabanaya, waa idin salaamaya xilligaan.
Yurube barasho wanaagsan.
Anaa idin soo qabanaya.
Jaamac Soomaali.
Guruubaa ku wada jirtiin, taleefanada kala qorta. Waana waaleen nimankaan madaxii naga galay, na qabsade, madax ma jiro maanta, waa xanuun. Khiyaaray, aniga xil guntadaa waxaad iigu imaanaysaa, ma qabyaalad hadlaya, Hawiyana ma kala qaybinayo. Ninkii Hawiyaa oo qaldama inaa edab u yeelo, jufadayda hoosaana aadeen, waa hoga tusaalaynaya, tusaalaan aadayaa keliya. Jufadayda hoosaan aadayaa. Hawiye ninkii qaldama edabaan u yeelayaa, edab qabiilku raba ha ka soo jeedo. Ninkii yiraa maanta Shabaab lala dagaali maayo oo caddeeya oo afkiisa laga maqlana, black listiu noogu qoran yahay. Shabaab kale weeye, waxaa weeye argagixiso kale weeye, wuu nagu dhex nool yahay, uma jeediin. Laakiin Shabaabna way tiro badan tahay. Intaan kulankan oo kale isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay waa xil guntada oo runta idin sheegaya oo marnaba been in la imaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.